Faman qatla bacda alcafwi aw akhdi diyati fahuwa acdamu jurman miman qatla ibtida'a. Sheekhu wuxuu ka soo hadlayay qismigii qisaasta ama camdigii maxdiga ahaa. Wuxuu yihi sheekhu marka faman qatala ruuxii wax dila oo arag goosta bacda alcafwi intuu cafiyey qaatilkiisi kadib, aw akhdi diyati ama mag intuu qaatay kadib, fahuwa acdamu jurman, asagaa ka dembi weyn, miman qatala ibtida'a, ninkii marka hore wax dilayba. Qaatilkii hore wax dilay waxaa ka liitoo ka xun ninkii intuu qaatilka cafiyey kadib ama mag qaatay haddana arag goosta ka xun. Maxaa yeelay waa nin cahdi iyo dima markaas bixiyo wey. Xataa qaala bacdu alculamaa, ilaa culama markood yidhaahdeen, innahu yajibu qatluhu xaddan, ninkaa dambe in xad ahaan loo dilaa waajibaya. Walaa yakuunu amruhu, taladiisuna ahaan mayso ilaa awliyaa'i lmaqtuuli, kii la dilay gacalkiisa la wareegi mahayaane dowladda ayaa la wareegi, sida xad oo xadulxiraaba loola dhaqmahayaa ama xuduud oo kale ah. Laannu ninkaa dambe nin khariban weeye. Maxaa yeeley maadaama uu marka hore asagu xuquuqdii iyo saddexdii doore uu lahaa mid ka mid ah uu doortay, ama cafwi ah ama mag uu qaato ah, haddana inuu mar labaad aana goosto waa arrin aad u badan weeye oo aad u liidato oo dhacda in badan dhacda wey. Soomaalidana ku badan, mag buu ruuxu iska qaadan, kadibna waa dambe ninka aabihii dilay ama walaalkii dilay buu jaanis ka helaya iyo fursad, kadibna waa dilahaya. Waa edab darro ruuxaasi. Marka waa la dili. Culamada waxay leeyihin xataa cafwi ma mudno, oo ninkii rag ahalkii laga dilay ninkan dambe xataa hawl ku taallama dowladda ayaa ninkaa la xisaabtamay, inay dishaana waajib ah, leanno fasaad buu ninkaa keenay. Qaala Allahu tacaala: kutiba calaykum alqisaas, qisaastaa Ilaahay idinku farad yeelay, fi lqatla ee fi lmaqtuuliin. Alxoru ninka xorka ah, alxuru midka xorka, yuqtalu bilxuri, xur baa loo dilahayaa. Waalcabdu addoonkuna maqtuulun bilcabdi, addoonna addoon baa loo dili. Waalunhaa midda dhadigna maqtuulatun bilunhaa. Faman cufiya lahu shayun min akhiihi, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, ninkii walaalkii xaggiisa wax looga cafiyo oo diye iyo cafwi muxuun mag ay meesha timaado, dhiiggii qisaastii laga cafiyay, faitibaacun bilmacruuf, si wanaagsan inuu wax ku raaco ninkan ee weliyulqatiilka ayaa saaran. Wa aadaamu ilayhi biixsaan, ninka qaatilka ana waxaa saaran inuu si wanaagsan magti iyo xaqi u guto. Daalika kaasa la soo sheegay takhfiifu min rabbikum, waa fududayn xagga rabbigan ka ahaatay, waraxmatu naxariis. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Qisaasta iyo muxuu ahaayey howlahaas qawadka noolal baa ku jirta, ummadda ayaa ku kala degta, amnigaa ku sugnaada haddaad wax garanaysaan baa le. Hadalkaana wuxuu u dhacahayaa dadka caqliga leh ee Ilaahay diinkiisa fahmaya, fuqahada ah ayuu u dhacahayaa. Ama caamadu iyo qolyaha malaaxidadu, zanaadiqadu, qisaasta waxay u arkaan ummad la baabi'inhayo iyo dulan iyo xadgudub bay u arkaan. Ruuxii wax dilay aaya ha la xidho, xabsi ha la geeyo, muxuu ahaay 10 sana lagu xukumo, kan ha la sameeyo, shayaadiinnimo weeye. Wax fasaad oo ku istaagana ma uu jiro. Laakiin markii qatli uu dhaco waxaa weye hawsha way af xidhmaysaa. Nin waliba markuu ogaado qaatil ah in la qisaasi oo la dili haddaan la cafin ama aan diya laga qaadanin, waa soo reebanaya. Haddii laakiin baashu xadhig iyo 10 sano ku xukun iyo xoola ka qaadiyo waxa ay noqoto, jid xidhmahaya ma oo istaaghaya ma ah. Qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen, maxaa yeelay waa naxariis iyo raxmad weeye. Reer Banu Israa'iil laba kooxood bay ahaayeen. Qolyaha nasaarada ayagu haddii la dilo oo lagu xadgudbo oo qatli dhaco, oma bannaanayn waxaan cafi ka ahayn, diyana ma bannaanayn, qisaasna ma bannaanayn. Looma jidaynin qisaas walaa diyo. Kaana yajibu calayhim alcaf. Hawshaan hadda hawl culus weeye. Ruux kastoo lagaa dilo ama lagu xadgudbo, kaana alwaajibu calayka inaad cafido ahaa fi linjiil, sida iyagu soo guuriyeen. Yuhuudduna almuqarar ladayhim wuxuu ahaa haddii ruux la dilo camdi maxdi ah, laa diya walaa cafwa, inamaa yajib alqisaas. Wujuubu alqisaasi cinda alyahuud wa wujuubu alcafwi cinda annasaara. Sharciga islaamka waa dhexdhexaysta. Ninkii diyo doorta diyuu qaadan, ninkii cafi doorta cafi buu qaadan, ninkii qisaas doortana qisaas buu qaadanaya. Saddexdaa door wey. Laakiin edabdarradu waxaa weeye bacdama aad doorato saddexdaa mid ka mid ah inaad haddana xadgudubka la samayso. Qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen, ina awliyaaa almaqtuuli, kuwa kala dilay gacalkiisu, taglii quluubuhum, quluubtoodaa karaysa. Ninka walaalkaa dilay ama aabbaha dilay, bilgaydi cadhay la kari, xataa yu'hiruu, ilaa ay doortaan, an yaqtuluu alqaatila wa awliyaa'ah. Ruuxa bini aadamka marka aabbihii ama walaalkii ama ahalkiisi la dilo, qalbigaa karhaya, cuqdad buu dareemi, culays baa fuuli. Idan marka ceeb buu dareemhayaa. Marka wuxuu doonahayaa ninkii walaalkii dilay iyo qaraabadii oo dhanba inuu sutad u qabto.
Xataa ku kaaftoomi maayo ninkii ninka dilay dib basa dil, walaalkii iyo aabbihii reer hebel oo dhan ba habeen madow inuu baabi'iyuu damcahaya. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa lam yarduu inaysan ku raadli noqonin biqatli alqaatiliba. War ninkii wax dilay keliya dila, wiilkan wiil yar weeye, duqa weyn baa daba fadhiyoon qisaasanayna bay la soo istaagahayaan. Wiilkan kurayga qayrabka 16 jirka ah rag baa soo diray oo ka dambeeyey, qoriga aakahana u dhiibay, aahay annagaa og oo waaya waa curadka reerka iyo odayga baan warrabnaa. Baashu marka xuduud yeelan mayso. Bal yaqtuluuna kaiiran, in badan waxay dilahayaan min asxaabi alqaatil, kii wax dilay qaraabadiisii saaxiibadii bay laynhayaan, ka sayidi alqabiilati, sida qabiilada ugaaskooda, wa muqadama altaa'ifa, kooxda ninka u horreeya horyaalkii hormuudka ah ee ninka wanaagsan ah xagga deeqda iyo geesinimada iyo cilmiga wuxuu doona ha ahaadee. Fayakuunu alqaatilu, qaatilku wuxuu noqonayaa qad ictadaa fi libtidaa'i, qaatilku u horreeyey wuxuu ku xadgudbay inuu dilka asagu bilaabay. Wayatacaddaa haaulaa'i, kuwan dambe wax qisaasanaya wax xadgudbahayaan fi listiifaa'i, xaqooda oofsigiisii, oo sayidulqabiile iyo maya hebel waa la dilay, yaa dilay, ree hebel aana yaa u gala baa la raadinhaya, aana yaa u gala, yaa u dhinta, hebel maya, hebel ooma galo, ooma qalmo, yaa kale hebel, ninka ka dhaqaaqay ree hebel baa la dilhayaa. Wiilkooda la dilay hore waxa laga yaaba mid dabaal u ah laga roona ama xoogo un ka leexda dabka inuu laga yaaba. Kamaa yafcaluhu ahlujaahiliyati, sida qolyaha ahlujaahiliyada ay sameeyaan, wa kamaa yafcaluhu ahlujaahiliyati alkhaarijuuna can ashariicati fi hadi alawqaat. Hadalkan wuxuu baabi'inayaa jaahiliya lama idlaaqo ilaa iyadoo mucayana oo mansuuba ah oo muqayada ah mooye, sheekhu waa idlaaqay. Ayib, kamaa yafcaluhu siday yeelaan buuri kuwaan islaamka shuqulka ku lahayn ee hadda ka hor, wa kamaa yafcaluhu siday sameeyaan buuri ahlujaahiliya, qolyaha jaahiliyada u saaxiibka, alkhaarijuuna weliba ka baxay can ishariica, shariicada islaamka, fii hadi alawqaati min alacraabi walxaadirati wagayrihim. Wadada muslimiin oo ka hadlaya dawaa'if iyo qabaa'il muntasiba ila islaam buu sheekhu wuxuu leeyahay wa kamaa yafcaluhu ahlujaahiliya alkhaarijuuna can ashariica fi hadihi alawqaat. Maqli mayse Ibnu Taymiyata kafara almujtamacaat washucuub, meesha Sayid Qutbi raxmat ullahi tacaala calayhi lagu eedeeyo annahu kafara almujtamacaat washucuub, meeluu shucuub ku takfiiriyey cumuumana lasoo heli maayo. Ayib, Sheekh Albani baa la weydiiyey, yaa qowm buui waxaa tihi idinku Shaam baad ka soo celaysay, aduguna Xijaaz baad ka timid, aduguna Yemeni sakaraadaa tahay, ninkan Misri weeye, kaana yatakalam can waaqicihi wa fii Misra, hal zurta masaajida Misra lagu yidhi arday Yemeni oo iswaalahaya oo meelaha laga soo tuuray. Sheekh Albani baa qabtay, markaasaa la majuujiyey, markaasuu yihi maya, orod booqa buu ihi oo tag masjidu Nafisha iyo Zaynabe iyo Xasan iyo Xuseen waxay ku sheegeen iyo aad baa le hor soo arag Masr, aad ogaatid waxay yihiin. Cindahaabaa marka Sayid Qudbi ama xukumi karta ama xukumi karin, jaahil baa tahay, waaqacada ka hadal baa orod iskaga tag meesha, waa saas. Midda kale kitaabkiisa Macaalimun fi ariiq qad xadada nuqطat alkhilaaf baynahu wa bayna mukhaalifiih. Shucuubta annagu aan ka hadlayna bui waa ashucuub aaminsan in baarlamaanku ay tashriica leeyihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala masaajidda iyo salaadaha iyo baryada iyo xajka uu leeyahay, amaa sharci dejinta iyo ayaka talinta ummadda baarlamaankaa dejin, altashriic walxukmu lilbaarlamaan wa acdaa'i albaarlamaan waalcibaadatu alkhaasa lilahi rabbi alcaalamiin. Haaulaa'i baan aaminsan yahay kafara yihiin buuri. Halaga niqaasho marka war hala joojiya moogtahay kafartum almujtamacaat iyo waxaan kaloon takfiirinaynaa buuri kuwa muxuu ahaaye ku dawaafo qubuurta Ilahay khayrkiina barya. Noqdotaan wey masalat alxaakimiya wa masalat tawxiid aluluhiya, labadaa masaluu sheekhu ka niqaashay kana hadlay, laga niqaashay hadda, laakiin wareeg cadaysi mashhuur Xasan Salmaan ma arkaya ku rafaaday kitaabkiisa muxuu ahay Alciraaq axaadiid wa ahdar lfitan fi lciraaq oo lekafar almujtamacaat naqli buu keenay, laakiin wuxuu keenay iyo wuxuu istinbaaday isku baab ma aha. Hadalka uu soo guuriyey iyo wuxuu ku dhisay waa laba kale masalo. Ayib, wacaynu ridaa min kuli caybin kaliilatun kama ana cayna sukti tubdi lmasaawiya. Nadaruu bicayni muxuu ahaa bicayni muxuu ahaayey nadaruu bicayni cadaawatin low annaha caynu lbasiirati lastaxsanuu ma staqbaxu. Ma ogtahay waxaad necab tahay asagoo susuuban baad balaaya ka dhigi, waxaad jeceshahayna waxaa weeye asagoo khariban oo kala yaalyaalla baad naba yar ka dhigi. Yani waxaa weeyaan baasha nafrada qalbiga dhib badan bay keentaa. Waqad yastacdimuuna, Idan marka reer baadiyaha iyo reer miyiga hadda joogaba alkhaarijuuna can ashariica alislaamiya xukumkan waa ka tageen, waana ahluljahiliyu sheekhu raxmat ullahi tacala caleyh. Waqad yastacdimuun. Sheekh marka Saalix Fawsaan kitaabkiisan markuu sharxayo masaa'il aljaahiliya, Sheekh Maxamed Abdulwahaab uu sharxayo muqadimada, wuxuu yidhahdaa lama itlaaqi karo aljaahiliya. Ayib, ina fiika shaksi mucayana mooyeen lama sii dayn karo buu yidhahdaa isagu. Laakiin Sheekh Muqbil fi Gaarat alashada wuxuu uhi walaa ba'sa an taxkuma bilmujtamacaat annaha mujtamacaatun jaahiliya, ood u jeedo addawaa'ir alxukuumiya ee nidaamka ka jira dunida maanta waa jaahili, laa ba'sa buu uhi sheekhu. Ayib, dhib ma laha haddaad u jeedo, lakin kulligood waa gaalo, taa masale kale wey, taa waa masale kale. Waqad yastacdimuuna inay weynaystaan baa laga yaabo ay la weynaatay nimanka wax laga dilay qatla alqaatili likownihi cadiiman ashrafa min almaqtuul. Qolyahan dambe dhiigga laga galay markay qolyahan kale wax ka qisaasan lahaayeen, waxaa laga yaabaa ninkii wax dilay inuu yahayba muxuu ahaayey nin acdam min alqaatil. Waqad yastacdimuun qatla alqaatil, qaatilkii in la dilaa la weynaa ma yahayba la qisaas. Maxaa jira? Likownihi kowni alqaatili cadiiman ashrafa min almaqtuul. Wa ninkan waa sayid, waa ogaas. Ayib, wax dilay ka la dilayna wuxuu ahaa nin miskiin oo iska bidhikoolo oo carruurtiisa beesha. Marka raggu iskuma dhigmaane, baasha aan qaab kale u dhigno. Fayufdii dalika wuxuu gaadhsiinayaa buuri ilaa ana awliyaaa almaqtuuli yaqtuluuna man qadaruu calayhim min awliyaai alqaatil. Taas waxay keenaysaa in qolyaha intay xanaaqaan oo cadhoodaan ay ree hebel ninkay ka soo gaadhaanba dilaan oo birta ka aslaan. Fayufdii dalika arrinkaa wuxuu gaadhsiin ana awliyaaa almaqtuul, kii hore la dilay gacalkiisu, yaqtuluuna waxay dilayaan man qadaruu waxay karaanay awoodaan calayhi min awliyaai alqaatil. Warubamaa xaalafa haaulaa'i, waxaa laga yaabaa qolyihii wax laga dilay inuu xulufo la noqdo gaashaanbuursi, qowman qolyo ay la noqdaan, wastacaanuu bihim, wa haaulaa'i kuwa wax dilayna qowman, laba saf baa la noqon. Nimankii wax dilay qolyaha markaa kujeel noqonaya, kuwii wax dilay laga dilayna qolyaha kujeel noqonaya. Fayufdii ila alfitani waalcadaawaati alcadiima. Arrinka marka waxay gaadhsiinaysaa fitnooyin waaweyn iyo qabaa'il isku baabaa, isku riiqma iyo cadaawad waaweyn oon hadhin oo 20 sano, 30 sano, 50, 100 sano tirsata weligeed. Ree hebel iyo ree hebel saqiir cilow baa ka dhexeed maqlaysa, meel bay baasho ka soo kharibantay, umuladoox iyo saqiir gowrac baa ka dhexeeya baad maqlaysa. Wa sababu dalik, sheekuu ku sheegay maxaa keenay, ila inaad wadaad noqoto siyaasi la rabaaye. Khuruujuhum way kulligood ay ka baxeen can sanani alcadli, waddooyinkii cadliga, waddooyinkii garsoorkii cadaaladda ay ka leexdeen, alladii huwa alqisaasu fi lqatla. Sanan cadli kaas weeye, nin waloo wax dila ninkii dilay in loo dilay ahayd, ama la cafiyo ama diya la qaato, xadgudub dambena uusan jirin oo uu soo afxidhmo. Fakataba allahu calayna alqisaasa, ilaahay qisaas buu nagu waajib yeelay oo uu noo jideeyey. Wa huwa almusaawaatu waalmucaadalatu. Almusaawaat sinaansho wey, iyo walmucaadalatu isku dhigaal, yacni waa in labada ruux ay mukaafi'aan yihiin, alqaatil walmaqtuul, attakaafu baa shardi, waa inaga shalay soo marray. Wa akhbara rabbi wuxuuna sheegay ana fiihi fi lqisaasi xayaata, nolol iyo amni iyo deganaanshaha ku jirta, bixaqni dami hayri alqaatili, in la ilaaliyo ninkii wax dilay dhiiggiisa nimaan ka ahayn, kii wax dilay nimaan ka ahayn dhiiggiisa in la ilaaliyo, oo min awliyaa'i arajulayni, labada nin gacladoodii ah, kii wax dilay iyo kuwii la dilayba. Wa aydan buri sheekhu maxay kaloo xikmadu kaga jirtaa iyo naxariistu qisaasta in lagu dhaqmo. Qabaa'ilka Soomaaliya qaybaha hadda waxay qaateen oo ogaasyahooda ay go'aamiyeen, maadaama fitnadu ay badatay, in ninkii nin dila lasoo qabto, loo dhiibo qoyskii wax laga dilay, ama ha disheen ama markaa noo socleen mag ha qaateen ama ha cafiyeen. Laakiin intii xadha qoorta loo soo geliyo oo lasoo hogaamiyo asagoo keenaysan ha loo dhiiba ree hebel, reerkaa waa nasteen. Qabaa'ilkan qolyahan dagoodii ba mar la ii sheegay inay hawshaasi go'aamiyeen, ma aqaan hadda inay ka noqdeen. Qabaa'il badan baa hawshaas sameeyey, waa lagu nastay, dadka baa neefta ka soo booday. Ayib, wa aydan faidaa calima hadduu ogaado man yuriidu alqatla, ninka dilka doonaya, ruuxa xadgudubka doonaya hadduu ogaado annahu yuqtalu in la dilahayo, kafa can ilqatli, dhaqaaqi maayo. Laakiin markuu ogaado wax kasta uu sameeyeyba in tolkii magta ay bixin hayaan, asaguna baaldhowr loo gelin oo loo shanlayn. Ayib, indha dhegahaygaan ku maqlay nin le ballamkii ilaa intaan shan kugu tiriyo baa magtada laba qurbac igaga soo aadayaan, laba qurbac, laba qaalin baa igaga soo aadi. Bal intii labada qurbaceen la bixiyo wuxuu dhan ba ay bixiyaan bay nool yahay, Yurub bay u dirhayaanba, dhoofitaan baba ka heliba.
South Africa ba la keeni, Nairobi ba xoog lagu marin. Ayib. Waqad ruwiya can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wa Cabdillahi bni Camrin can rasuuli illah annahu qaala: almu'minuuna, mu'miniinta oo dhan muslimiinta loo jeedaayey, liannahu mu'min iyo muslim waa qaacidadii faqiir iyo miskiin bay galaa, ama rabbi iyo ilaah, ida iftaraqa ijtamaca waida ijtamaca iftaraqa wey. Almu'minuun ay ilmuslimuun tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiiggooda isku dhigmo, waa isku dhiig, kooda wadiica, kooda shariifka, boqorkooda, midka biyaha dhaamiya, muxuu ahaayey, ee dhulka xaaqa, kulli waa isku dhiig wey. Wahum ayaguna yadun calaa man siwaahum, waan diidnay middaa dambe, iyadu waa la diiday. Wahum yadun, hal gacan iyo hal dhinaca weeye, dadka ka soo haray hal dhinac ka yihiin. Muslimiintoo dhanba waa isku jeel, gaalayna lid ku yihiin, taa la diid. Nabi Allow lagaama dhegaysanin baa lisaanulxaalku sidaasuu leeyahay. Wayascaa bidimmatihim, xilkoodana waxaa u socdoo qaadi kara adnaahum, kooda u liita ama u fog ama u dhow baa xilkaa qaadi kara. Dimada cahdiga iyo ammaanka waxaa bixin kara muslimiinta midkooda u fadi yar ee u meeqan yar, addoonka iyo muxuu ahaayey haweenayda iyo miskiinka, wax o dhan waa qaadi karaan. Laakiin dimadaas uu adnaheenu qaadayo ijmaacan waxaa weeye waa ammaanka dadka ashkhaasta mucayaniinta la siinayo. Hadday tahay cahdi dowlad laga geli iyo aqaaliim iyo gobollo iyo gaalo waaweyn, dowladda ama amiirka ama naa'ibhu unbaa geli kara. Waxaa kaloo culimadu leeyihiin waa marka muslimiintu ay midaysan yihiin. Ayib. Alaa laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim gaal looma dilo, walaa duu cahdin fii cahdihi, mid aynu ballan leenahay ballankiisa laguma dilo, laakiin ballankiisa markuu dhammaado inu ka shaqaysan karraa. Ninkaad ammaanka siisay ha ku dhaafo, muddadiisa ha la gaadho, wixii ka dambeeya xisaabtama, laakiin ruuxaad ammaan siisay ood ballan la leedahay inaad adiga u gacan qaado mamnuuc wey. Laakiin nin kale oy col yihiin oon asagu ballan iyo ammaan siinin wuu la dagaalami karaa. Sida suubanuhu salawaatullahi wasalaamu calayhi Quraysh iyo xulafadeedii buu cahdi la galay 10 sano. Dayib, in muxuu ahay xabadda la joojiyo, la isdaayo, waa sida ahlu siyar agtooda caan ku ah, inkastoo aysan sugnaaninta 10-kaas hadda kor waa idiin sheegay. Aduu cahdi bal xabad joojina lagu dhawaaqay Quraysh marka inuu nabiga axadiga uu jabiyo oo meel cad lagu kala taga mooyeen inuu la dagaalamo ma bannaanayn. Laakiin Abubasiir iyo Abujandal iyo saaxiibadii Quraysh way ka shaqaysanhayeen, way leynhayeen, asagoo nabigu uu cahdi la galay xabad joojin ah. Maxaa yeelay ayagu cahdiga nabigu galay kumaysan jirin, bannaankay ka ahaayeen. Dayib, marka ninka cahdiga la galay unbaa badbaadin oo dayn, laakiin ninkan cahdi iyo ballan aysan u dhaxaynin uu ka shaqaysan suu asagoo uga shaqaysan hayo. Nimankan muslimiinta maanta halgame Alqaacidiya keyrkoodba ayaga gaala meesha isku arkaan waa aboor iyo jirac wey. Fi lxaram almaki, fi lmadiina, meesha cinda qabri rasuulillah bay isku cunahayaan, leanna wax cahdi u dhexeeya iyagu ma jiro. Laakiin ninka asagoo cahdi la gala asaga khusaysaa, Boqor Cabdulla iyo saaxiibadii iyo Shariif Sakaraad ayaga u taallaa, iyaga u taallaa. Ama wadaadaha kale soo maha, iliya aragti weeye. Hadduuba kuwaan cahdigooda asaxaya weeye, maadaamaan murtadiin ka aaminsannahay, ajmaca alfuqahaa waalmuslimuun calaa ana dimata alkaafiri laa tasixu walaa tancaqid wa annaha baatilatun ijmaacan. Howlaha warar kale weeye aan ka socday, aan khadkay ka bixin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wagayruhuma min ahli sunan, xadiis saxiixa wey. Faqadaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu xukumay ana almuslimiina tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiiggooda waa isku dhigaal. Qolihii muxuu ahaayey reer Mudug ee Shacaali Majarteen soo caydhiyey yaysan kugu noqon hawshu, hadda korna waan kaaga sheeki. Nin muxuu ahaaye curyaan ah oo jajaban baa nin lixda qaab baa dilay oo nafta ka gooyey. Garti baa sheekha loo keenay, Sheekh Cali Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, Xaaji Cali Majarteen. Waagi dambe uu iska soo cararay, marka meelahan markuu ku dhintay oo ku xabaalan yahay. Reer koonfureedku niman khayr badan way moogtahay, ninkii ay soo caydhiyaan qolyaha reer galbeedka iyo wadaadkay soo fiijiyaan reer Mudugga iyo reer gobol, dadka wada sakaraadka ee khariban, meelahan iska iman jiray. Dad reere degan oo iska dhib yar bay ahaayeen oo ahlu khayra. Marka waxaa lay gartay xaaji ow qaad. Qolihii ninkii laga dilay waxay dhaheen qisaas baan rabnaa. Sheekh wuxuu uhi wajaba alqisaasu, keena ninkii ina hebel ah. Sheekh muwaalantay baa la yidhi, ninkan sakaraadka ee dhinacdhinac u socday ninkan see loogu qisaasahaya? War almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Wax kale sheeg baa la sheekh. Diinta meel annagana anfacda kamaadan waayeyni, ka soo saar wixii annagana taageeri lahaa baa la sheekh. War waa sida abadan waa la galay weerarka sheekhu ku bilowda. Waagi dambe wuxuu ku qasbay inuu iskaga soo jiro oo ka soo tago. Faqadaa rasuulu llahi sal slam ana almuslimiina tatakaafa'u dimaa'uhum. Qolyahan Absamay Sheekh Cali Suufi baa u yimid oo meelaha Yaman iyo meelahaas Qaahira iyo wax ku soo barto, qiraa'adka awd yaqaan.
Dhagax buur buu guri oga dhiseen. Qur'aanku akhrin bay arkeen, waxay dhaheen qabta wahaabiga, suufi hala qabto, mubtadica dila. Qur'aankan waa maxay? Ayagu ilaan hawlaha ma yaqaanaane. Waxaa ninka diintiiba bedelhayaa, caamaa iskugu tagtay, budh baa lagu lafa bixiyey. Harar buu u cararay, Adari buu guri ka dhistay. Adari haddana dowladdii muxuu ahaayey shaydaankii ii sheeg ee Xaylo Salaase ahaa baa ku biyo keeno oo u arkay ninkan inuu yahay ummadda tallaalahayo, nimanka hariinta soo noolaynhayo, Imaaraadkii Harargey iyo ka jiri jiray soo noolaynhaya. Asna waa soo fiji. Waagi damban Soomaaliya ku dambeeyey, reer Xamar baa ka faa'idaystay. Soo aniga kuu sheegay ma reer koonfureed ninkii lasoo fiijay inay ka faa'idaystaan. Ayib. Faqadaa rasul rasuulka ilah wuxuu xukumay ana almuslimiina tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiigoodana isu dhigmo, ay tatasaawaa wa tatacaadal, waa isu beegantaa waana isla egtaa, waa isu siman tahay. Walaa yufadalu carabiyun calaa cajamiy, Afrikaan madow oo naygar muxuu Amerikaan ah ama John Garango meesha taagan oo muslim ah iyo ninka carab u quruxsan isku dhiig wey. Walaa qurashiyun aw haashimiyun calaa gayri min almuslimiin, mid haashimi ama qurashi heyrkii kama fadli badno fi lqisaasi walxuduud. Walaa xurin asliyin, nin xoro asli ah weligiiba aan addoonnimo soo marin, calaa mawlan catiiqin, nin addoonnimo soo maro, mawlan gacal weeye, catiiqin ee mactuuqin min qabl, hadda waa xor laakiin wuxuu soo maray addoonnimo, iyo nimaan weligiiba baarkiisa la taabanin waa isku mid. Oo la odhan maayo waabaad xor aad ahayd addoon, adugu waabaad gaal ahayd, hadda lee muslim tahay. Kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu. Hawshu ruuxu ta hadda uu yahay baa laga hadlahaya. Walaa caalimin aw amiirin calaa umiyin aw ma'muur, soo ma aragtid? Walaa fadla licaalimin fi lxuduudi walqisaasi wixii lamida, aw amiirin nin mas'uulo madaxweynea, calaa umiyin waa cagsigii muqaabilkii caalimka wey, aw ma'muurin waa muqaabilkii amiirka, nin la xukumo oo maxkuumu calayhi ah oo mar'uus loo yahay iyo ra'iis kulli isku mid wey, waa lasu qisaasi. Madaxweynuhu hadduu nin muslima dilo tacamudan camdan maxdi ah biduuni ta'wiilin walaa shubha, waxaan leenahay wajaba alqisaas, in lagu cafiye mooyeen madaxa la qaadi la soco madaxweynihii wey. Sheekhu wuxuu uhi kamaa qadaa, siduu nabigu u xukumay, annahum yatasaawuuna fi lamwaali fii mithli almawaariis, siduu nabigu u xukumay ilaahayna u xukumay inay ku siman yihiin dhaxalka, jaahilka iyo doqonka iyo dabaalka iyo midka calida daadinhaya iyo caalimka ninreega ah, dhaxalka aabbihii waa aabbahooda u siman yihiin, oy kii hooyaduba u siman yihiin, muwaridkooda ay dhaxlahayaan waa u siman yihiin. Fa ina albaniina wiilashu yatasaawuuna way simnaan hayaan fii irhihim min ummihim, wiilasha isku bahda ah hooyadood waxay ka dhaxli lahaayeen waa ku siman yihiin. Wain tafaadaluu fi ddiini wadunya, adduunye ahaan ha ku kala bateen oo nina maalqabeen ha noqdo, kana faqiir ha noqdo, ninka nin caqli badan ha noqdo, kana mid dabaal ha noqdo, diin ahaan ninka nin caabid oo ilaahay kana faasiq ha noqdo, laakiin maadaama uu mooro islaam ku jiro oo mutlaqul iimaan ba laga helay, uusan gaaloobin, dhaxalkii waa leeyahay. Marka xuruuf waaweyn buu sheekhu wax ku qoraya. Wahada aladii qadaahu rasuulu llah min alcadli bayna almuslimiina fi alnufuusi waalamwaali muttafaqun calayhi bayna almuslimiin buuhi. Cadligaas uu nabigu xukumay bayna almuslimiin uu ku xukumay fi nufuusi waalamwaal, nafta iyo xoolahaba, xoolaha dhaxalkoodii iyo qaadashadooda iyo bixintooda in loo siman yahay, dhiigga qisaas iyo khayrkeedba in loo siman yahay, waa muttafaqun calayhi bayna almuslimiin buuri. Waa lasku waafaqay, muran ma laha, waa masala ijmaaciya. Bikhilaafi maa calayhi ahlu kasa duwan buuhi waxa ahlu jaahiliyadu ay maanta ku sugan yihiin, oo kuwa aade waa kuwa muslimiinta sheekhu ka soo hadlay oo kuwii uu kusoo yidhi wakamaa yafcalu ahlu ljaahiliyati alkhaarijuuna can shariicati fi hadi alawqaati min alacraabi walxaadirati wagayrihim, kuwaas u jeedaa sheekhu. Maxaa yeele wa xukaam alyahuud buu kuu daba dhigay, ilan yahuudda ina dhaqanka xun bay yaqaanaan inay isgumaystaan oo isliidaan. Xukaam alyahuud waagida maxay xukumeen? Waa baarlamaanka yahuudeed la soco hadda. Xukaam alyahuud, baarlamaanka yahuudeed waxay xukumeen reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda ayaa waxaa laandheeraha oo xoog badnaa nimanka reer Banu Nadiir ah, waxaa xoogow laangaab ah oo la liidi jiray nimanka reer Banu Qurayda ah. Dagaallo badan baa dhex maray qabla alislaam. Kadibna markay isku baabeen waxay ay xukaamtii yuhuud, baarlamaanka yuhuud wuxuu soo saaray isku dhafka ahaa, dowladdii la wadaagahayay ee ku meelgaadhka ahayd waxay soo saartay in nin kastoo reer Banu Quraydoo la dilo magtiisu ay tahay 50 suus, 50 wisqan. Haddii la dilo muxuu ahaayey nin reer Banu Nadiir u noqdo 100 wasqin. Ayib.
100 wisqi ay noqoto. Riwaayo kale in ninkii reer Banu Nadiira la dilaayey uusan lahayn diyo waxaan qisaas ka ahayn, oo ninkii loo dilo waa in ninkii dilo waa in loo dilo. Reer Banu haddaba annagu wax ka dilana ama cafi bay leeyihiin ama may qisaas ma laha, diyay leeyihiin 50 ah. Soo dulmigaa soo ma jeed way xukumeen. Baarlamaanka yuhuud baa feermeeyey. Sheekhu muxuu yuhuud u galay? Fa inahu biqurbi madiinati nabiy, Nabi Maxamed magaaladiisii darafteeda iyo agaarkeeda waxaa ku yaalay sinfaani min alyahuud baa deganaa, Quraydatu wanadiir baa deganaa. Wa kaana anadiir, ree Nadiir, tufadalu mid laga qiimo badnaysiiye oo laga sharfo calaa Quraydata fi dimaa, xagga ragga iyo dhiigga. Fataxaakamuu ila annabiyi fi dalik, nabiga arrintaa ugu soo xukumay. Xadiidkii Ibn Cabaas fii musnadi Axmedin wa sunan baa caddeeyey. Ilaahay amarkii marka Nabi Maxamed la soo diray ee Madiinayi soo hijrooday, awaa'ilkii jir Nabi Maxamed sal slam weeye, ee weliba cahdigii muwaadacadii lagu jiro, aysan weli khayaano bilaabanin, ee qaswatulkhandaq aan la gaarin ba qadiyadu ahayd, baa nin reer Banu Nadiira la dilay oo waxaa dilay reer Banu Quraydaa dilay. Waxay dhaheen reer Banu Nadiir noo soo wareejiyeen ninkii ninka dilay aan qisaasanne. War qisaasan maysaane mag qaataa la yidhi. Waayahay, magna siiya. Ayib, magtu waa maxay? Intaan idin siin jirra wey. Oo maxaa intaadna siin jirtaan keenow? Oo maxay ahayd 100? Ma idin siin may 100. Maxaa jira? 50 baad naga qan, 50 qaata. War ninkaan qisaasanne keena. Maya, idinku ragga annaga idima qisaastay kaan dilla maxaa jira? Annagu waxaan idinka dillo, waxaad naga dijaa nooma qisaastaan baan ujeeda. Maxay tahay? Abadan. Way iswaaleen. Waxaa la yidhi kaalaya nabigaan iskula tagno. Dagaal baa bilowday, waa la isku dhici gaadhay. Marka duqay baa dhex galay. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan, hawsha hore iyo kala badnaansho yahuud waa dhammaatay, Islaam baa adduunka qabsaday, Maxamed baa ka taliya. Hadda midkiin midda wuxuu dheeryahay lama arko, kulligiin addoommaad tihiin iyo masaakiin gacan kuga bada, seef ansaar iyo muhaajiriin baa shaqaynaysa. Waxaad yeelaysaan u xukuntama Moxamed. Reer Banudur waxay dhahan waan shir tegaynaa, noo yarkaadiya. Munaafiqiin bay soo dirsadeen. Waxay Nabi Maxamed u tagto bal weydii, haddii yahuud nin iska disho maxaa xukunkeedu yahay? Yuhuudsa ma kala meeqaan badan tahay? Munaafiqiin baa la soo diray. Yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tow faxdaruu. Halkaas wey. Hadduu nabigu ogolaado dhaqankiinni hore idinku xukumo oo inaad reer Banu Nadir Qurayda ka qiimo badan tihiin ood ka magac culistihiinna khayr. Hadduu diido oo yidhahdaa maya isku mid baa tihiinna, u gembiyo markaas nimankan iska dhiciya. Qadiyad buu sheekhu ka hadlahaya. Fataxaakamuu ila annabiyi fi dalika wa fi xaddi zina. Sheikhulislaam wuxuu qabaa xadiidkii Baraa iyo xadiidka Ibn Cabaasba labada qadiyaba inay aayaduhu khuseeyaan. Yaa ayuha rasuul laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna laga bilaabo ilaa 10 aayadood oo xidhiidh ah, qadiyadu hooyad iyo xukm bay ka hadlaysa. Waa 10 aayadood oo isdaba taagan wey fii qadiyati alxakimiya. 10-ka aayadood buu sheekhu leeyahy waxay ku soo degeen qisataani macruufataani waqcataa fi aanin waaxidin aw qariiban min dalik. Waa qisad muxuu ahay ninka ay kala dileen iyo labadii yuhuudiya kala zinaystay. Qadiyadda markay zinada ah fi Saxiix Muslim iyadu min xadiis Bara waad garanaysaan wasunan. Qadiyadda muxuu ahaaye diyada ay dhiigga ana waa fi sunan wa Musnad Axmed, labadu way sugan yihiin. Marka sheekhu wuxuu qabaa wakadalika tilmiduhu alxaafid Ibnu Kathiir, oo weliba wuxuu leeyahay xaafid Ibnu Kathiir siyaaqa Qur'aanka wuxuu tusahayaa inay aayaduhu khuseeyaan fi qadiyati alqatli waddami, leannahu aayaduhu markay dhammaadaan waxaa wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafs, inay kala dhiig badan yihiin ama kala meeqa maanan xukumine, waxaan ku xukunnay fi tawraa meel kastana ku sheegnay inay isku dhiig iyo isku mag yihiin. Marka siyaaqa qur'aaniga wuxuu keenayaa yurajix xadiida Ibni Cabaas fi qadiyati arajulayn aladi qatala bacduhuma bacdan. Ayib, laakiin xadiidka kale Muslim asna waa sariix fi qisati nazuul. Sheekh Islam wuxuu qaba marka aayadu waxay kusoo degeen fii sababayn waqad yatacadadu sabab, muran ma laha midda iyada ah. Wa fii xaddi zina fainahum kaanuu waxay qad gayaruuhu xaddu zina kuwii bedelay min alrajmi ila ataxmiim bay u bedeleen. Markuu nabigu weydiiyey waxay dhaheen zinadii baa waxay ku badatay fii ashraafina. Markaasa waxaanu samayn jirray xaddu rajmiga, waxaan ka oofin jiray ninka daciifka ee wadiica een meeqaanka lahayn.
Hadduu markaas nin shariif ah ama nin magacal uu wax taabtana waan dayn jiray. Kadib baan baarlamaan u saaray iyo guddi iyo xeerbeegto, waxaan go'aan ku gaadhnay xad inaan samayno nin walbaba laga oofiyo. Markaasaan go'aan waxaan ku gaadhnay ninka in la catireeyo oo dameer la saaro oo la shaaboogo oo xogow la wareejiyo, bes la sii daayo. Ayib, faqaaluu waxay ina xukma baynakum, aayaddii ma aysan bedelin, waxba aayadda kama aysan taabanin, laa macnaaha walaa alfaadaha wa xuruufaha, sideeday u daayeen. Laakiin maxay bedeleen? Atadbiiq alcamali, sida innagu aynu samayno wey. Saariqu xukunkiisa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, meeshay ku qoran tahay suuratu maa'ida dhex taalla. Marka la tafsiraya bisha Ramadaan sideedaa loo fasiri, macnaheeda la leexin mahayo. Laakiin tadbiiqan waxaan ku bedelay ninkii waxada milyan iyo malaayiin xada iyo ka badan, waxaan ku bedelay hee in la xidho, xoogow la yar ganaaxo, beerta lagu yar fala, maalmo la sii daayo, xoolahin laga reebo. Waa xukunkii yahuudeed weeye, Ilahayna ku takfiiriyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, yuhuudi aayatu rajmi ma aysan bedelin, saa darteed wakii Cabdullahi yidhi waata nabi allo aayadoo qoranta soo qabtay Cabdullahi ibnu Salaam. Macnaheedana ma aysan bedelo, hadday bedeleen waxay noqon lahayd, laakiin maxay bedeleen? Ta'wiiluha alcamali tatbiiqi bay bedeleen. Waa kamaa naxnu fi alcaalami alyowm, hawsheenni weeye, ciyaadan billah. Min ila taxmiimi, in ruuxii la madoobeeyo. Faqaaluu waxay yidhahdeen in xakama baynakum bidalika kaanat lakum xuja. U fiirso, weli kaanuu yata'ahamuun. Ya maxaad tidhahdeen? In xakama baynakum wey, waa fasilantihiin, waa baynakum weeye. Wixii ninkaan baynakum haysana iska tago. Nimanka nabigoodii ma aha, waa in xakama baynakum, yahuud baa laga hadlaya, yahuud nabiga nabinimo uma ogolo. Ayib, waxay yidhaahdeen maxaad nabiga ka doonaysaa? Waxaan ka doonaynaa hadduu nabigu xukumo, yidhaahdeen, xukunka innagu aan dejinnay oo ruux intii la shaaboogo in wax madow la marmariyo iyo laami iyo muxuu ahay catir la marmariyo la yar ceebeeyo uu xukumo, maalinka qiyaamada Ilahay kula doodaysaan. Kaanuu yataxarajuun, wax istixlaal qalbi la yimaadaan ma jiro. Lam yastaxiluu qalban waictiqaadan. Xadiidkan nasku waa inaysan istixlaal qalbi aysan la imanin, leannu ninka istixlaal qalbi aan la yimaadahee laa yataxaraj walaa yata'aham. Waxay dhaheen qiyaamo marka la tago, Ilaahay hadduu idin weydiiye xaddu rajmi maxaad u beddesheen, Ilaahayow annagu marka hore waa ku khaldannay, kadibna nabi baan weydiinoo noo xukumay, Nabi Maxamed ilahay baa xisaabtamay bay dheheen. Hadduu xukunkii rajmiga aan ka cararay een wadi weynay nabigu ku soo noqdo yidhahdo asagii baa jirana, haddee waan u gambayna teen waan iska wadayna bay yidhahdeen. Inay dembi galeen oy macsiyo galeen oysan bannaanayn oo aakhira lagu ciqaabi yuhuud way ogeyd. Fasaqata marka shubhatu listixlaal alqalbi waa dhacday. Waxaa kuu soo hadhay maya aayaddii bay bedel iyadoo dhanba. Xadiidkan nasku inaysan aayadda bedelin, xuruuftii bay bedelin, ma aysan bedelin, macnaheedii bay bedelin maya. Waxaaba ku cad tacaalow natafiq calaa xaddin nuqiimuhu bayna ashariif cala ashariifi waalwadiici wa calaa kulli shay. Waa xeerkii xeer daaroodkii iyo xeer hawiyihii, xeer isaaqii, hawlihii weeye, xeer soomaaligii jajabkii. Yuhuud xukumkeeda waa xeerarka Soomaaliya ay dejista, wax kale ma aha. Ayib, Ilaahay bay ku been abuurteen. Kii run sheegay maxaad ka tidhahdeen? Kii runta sheegay Ibnu Suuriya iyo walaalkii markii nabigu weydiiyey waxay dhaheen way ku taallaa aayaddu, been may, ayaguma muslimiin bay noqdeen, maca annahum waafaquu fi tarki alxukm watabdiil wa takhyiir alxukm abadan. Ilaahoo lagu been abuurto waa gaalnimo gooni ah, xukumka ilaahoo la bedelana waa gaalnimo gooni ah. Alimaam Albaqawi asagu fii kitaabi Macaalim atanziil wuxuu soo guuriyey culummadu inay isku raaceen kulligood ninka xukumka Ilaahay ka taga wa camila bigayrihi tacamudan min gayri ta'wiilin walaa shubhati inuu gaal yahay. Culummadu ka soo guuriyey, hala firay asaguna manaadka uu sheekha sheegay baana aayadaha daahirkooda ugu dhow. Baqawina uu culimada ka soo guuriyey. Waa la qariyaa laakiin lama sheego, waa la qariyaa. Qolyahan muxuu ahaayey aanu saaxiibada nahay Xaskay la dhigaan hawsha ayada ah. Faqaaluu waxay in xakama baynakum bidaalika, hadduu nabigu ku xukumo arrinka asageeda hadda ka hor idinku dhaqanteen ka dhigateen xadka ka dhigateen, kaanat lakum xuja cinda Allah, xuja idin noq maalinka aad ku doodaan. Wailaa fa antum qad taraktum xukma tawraa, haddii kale horaanba xukmu tawra waa ka tagteen, waad bedesheen, meel la soc way ka tageen. Faanzla Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha rasuul laa yaxzunka, yuusan kuwalbahaar gelinin, aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa gaalnimada ku degdegahaya. Waxaa ku dhacday meeshu nimanku horaan baa gaalay ahaayeen, gaalnimo kala laga hadlahaya. Nimanku inay Nebi Maxamed beeniyeen ku gaaloobeen muran ma laha, axkaam badan oo diiniyadoo nabigu lebi inay diideen muran ma laha, laakiin niqaashu waxaani gaalnimo ma yahay, kufri calaa kufri ma ku dhaceen mise maya? Wax laga niqaashu waa intaa moogta. Annagu ma lihin yuhuud waxay ku gaalowday tarku lxukmi bigayri maa anzala Allah wa taxkiimaha sharcan hayra sharci illah, ma waxaan ka leenahay waa kufri labaad baan leenahay. Inama annasi'u ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama yuxarimuuna caama liyuwaatuu ciddata ma xarama Allah. Ilaahay baa kufaaru Quraysh oo mushrikiin fi lasli ah wuxuu leeyahay waa gaalnimo kor soo kordhay. Baashu marka dhabal bay noqonaysa oo laban laab bay noqonaysa oo saddex laab bay noqon. Ayib, ilaa qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun faulaa'ika hum aldaalimuun alfaasiquun. Ilaa 10 aayado wey. Aayadaha si daqiiqa u muraajacee tafsiirkeeda, shubaad badan baa kaa baaba'aya. Bayana subxaanahu wa tacaala annahu sawa, hadda korna waa kuu sheegay masalat alxaakim bigayri ma anzala inay shan waaxood tahay, waa kuu sheegay. Shantaa waaxood afar ka mida kafaratu murtaduun, waaxid ka mida mukhtalafun fiihi. Ayib, bayana subxaanahu wa tacaala annahu sawaa bayna nufuusihim. Ilahi wuxuu caddeeyey in kufaaru lyahuud iyo dhiiggooda la simay, walam yufadil nafsan calaa nafs, wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binnafs calaa nafsin ukhraa kamaa kaanuu yafcaluuna, siday u kala fadili jireen anfusta oo ay u kala meeqaan badnaayay, ilahay inuu diiday uusan ku sharcinin laa fii sharci Muxamed walaa fii shariicati Muusa walaa gayriha. Ilaa qowlihi tacaala: faxkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku xukun ummadda nabi allow, yuhuudiya khayrkeedba. Walaa tattabic, ha dabagelin, ha raacin ahwaa'ahum, waxay iyagu dooneen, hawo weey, sharci ma ah, waa ahwaa naf iyo shaydaan waxay meriyeen weeye. Camaa jaa'aka min alxaqi, wixii kuu yimid ee xaq ah intaad ka baydho waxaan xun ha raacin baa nabi allow. Likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja, nabi kasta waxaanu u yeelay shirca uu ku dhaqmo iyo minhaajan waddo uu qaado iyo sunno. Ilaa qowlihi tacaala: afa xukma aljaahiliya, kullu xukmin bigayri xukmi illahi waa xukmu aljaahiliya wey. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, sidaa darteed buu Sheekhu Islam u idlaaqaya jaahiliyada, lianna axkaamaha kulli ay soo sameeyeen oo dhan waa axkaam jaahiliya. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyadii iyo gaalnimadii iyo diintaradii xukumkeedii bay doonahayaan dadku, maxay u dan leeyihiin? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yu'minuun. Nimanka iimaan iyo diin laga helay xukumka ilahay wax oga fiican miyaa jira wey? Laakiin la kari waa kaanagaa ka fiican, kaan dejinnay baa ka fiican. Lisaan xaalkanu saas wey. Soomaali haddaysan Rabbi ku gaaloobin andimadeedaan ka hadlayaa, maxay kii Ilaahay oga tageen oo dastuur u qorteen? Soo in la isweydiiye maaha. Haddaadan aaminsanayn laba shay marka lagu bandhigo, bini aadamku inuu kaliito qaato, kii wanaagsanaana uu ka leexdo, jahli baa u geyn kara. Oo matalan wixii wanaagsanaa wiilka yarka haddii lasu garab dhiga, muxuu ahaa, timir iyo dhuxul ololaysa, ilmaha yarkii gurguuranhaya intuu dhuxushu qaadanhaya, leanna iyadaa ifayso gudan oo quruxsan, laakiin dhibkeeda maga timirtana ma yaqaan. Nin laakiin wadaad ahaan jiray ama diinta ka warqaba ama xuun meersaday laqbaystay, markuu sharciga Ilaahay xagga u riixo, baarlamaan iyo dastuurna uu qorto, muxuu oga leexday? Aldaruura alcaqliya alfitriya waxaa weeye yaraa annaha afdal, inay tan qiimo badan tahay limaslaxatin ma ummaddu u roon tahay, maanta iday suuragal tahay, ay khayr badan tahay. Laba waddo midda kula fiican baad raacdaa weligaaba. Jidkan waa toobiye, hadda haddaad ku dhaqaaqdo galabtaad u dheelman bambaasaa lagu yidhi. Kanna waxaad tegaysaa caawa 6 saac. Laba jid weeye labaduba, laakiin waa midna waa dheeriya, midna waa gaaban yahay. Ninka waxaa weye bini aadamka hadduusan fidrada uusan ka kharimin, kan toobiyuhu raacaya dhibka yar. Aniga marka iga dhaadhicin maysa dastuurka iyo baarlamaanka waxaa loo qaatay, yacni shahwa ahaan baa loo qaatay, oo lama aaminsano Inay kitaabka ka fiican yihiin, oo lama aaminsano sharciga Ilahay inuu maanta liito, oo lama aaminsano sharcigu maanta inuusan la socon karin alqarn alxaadi walcishruun aw alqarn alkhamis cashar alhijri. Waa la aaminsan yahay, leanna ficilkaa tusahaya. Nabiyullahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yowm alxudaybiya saxaabadii markuu yidhi gowraca geela, nin kastoo la sharay ha gowraco, way gowraceen. Kadib nabigu xiirta buu idhi. Saxaabaa xiiratay, saddex goor buu u duceeyey. Qaybna ma aysan xiirno, way gaabsadeen timaha. Nabi allow, waxaa le kolyahan timaha gaabsaday hal mar baad u ducaysay. Allaahuma akfir lilmuxalliqiin walilmuqasiriina ya rasuul Allah, allaahuma akfir lilmuxalliqiin walmuqasiriina ya rasuul Allah, allaahuma akfir lilmuxalliqiin walmuqasiriin ya rasuul Allah. Marka afraad buu nabigu xoogo ka daba tuuray hal mar ah. Naba allow, waa sidee baa la yidhi. Ina haaulaa'i lam yashukuu buu nabigu sal slam. U fiirso, ficilkii yadullu calaa ictiqaad. Ina haaulaa'i, qolyaha iyagu xiirtay amarkay shiki yar muusan gelin oo waa fuliyeen. Nimanka laakiin gaabsaday fiihim shak. Ina haaulaa'i lam yashukuu, xadiidun saxiix weeye fi sunan. Iska ilaali. Nabigu wuxuu u dhaadhacay quluub nnaas, wuxuuna deliishaday falka meesha yaalla, kuwana halaleelkay u boobeen ay birta qaateen. Ayib, ayaa meesha yaalla. Markaad sharciga Ilaahay ka leexatay, maalin dhow baan xadiis ku maraynay baan filahayaa Sunan Ibn Maajah, maalin dhow fi kitaab alxaj dhammaadkiis, isagoo saxiixa. Haddaadan marka ka shakisanayn salaaxiyada kitaabka sharciga Ilahay fii casrina hada, haddaadan ka shakinayn salaaxiyada iyo muxuu ah wanaagga iyo muxuu aha nacfiga iyo cadliga ku jira diinteenna, maxaa dastuur kuu geeyey aan ku weydiiyey? Haddaadan aaminsanayn dastuurku inuu ka fiican yahay kitaabka Qur-aanka iyo sharciga Nabi Maxamed, maxaa ka doontay? Ilahay amarka, kitaabka Ilaahay waa munazal, dastuurkuna waa muqadas bay adacadaha ka yidhahdeen. Waa dhegaysateen bay ila tahay, dhagahay ku dhegaystay mid saas xubnihii baarlamaanka ee weliba rag waaweyn oo mas-uuliyiinta dowladda shariifka ahaa. Kitaabku waa munazal Qur-aanka ah, dastuurkuna waa muqadas, kitaabaan wey. Hada min cindi illah wa hada min cindi shaytaan. Waa tahay. Faxakama allahu subxaanahu wa tacaala fi dimaa'i lmuslimiin, rabbi wuxuu xukumay annahaa sawaa, inay isku mid tahay, khilaafa maa calayhi ahlujaahiliya, kasa duwan waxay jaahiliyadu maanta ku dhaqmahayaan. Wa akharu sabi alahwaa, dadka aad liidaan, shan nin iyo saddex nin baa intaa ka dishaan baan mag iyo magmida la siinayn. Midgaan weeye, tumaal weeye, waa laga roono weeye, madhibaan weeye, kan weeye. Haadihi diin ljaahiliya laa diin lmuslimiin. Haadihi axkaam iyo awdaacu ljaahiliya weeye, diintana shuqul kuma laha. Ninka asagoo garanhayana feermeya gaal way, murtad ah. Ninka asagoo garanhaya yidhaahda qolyaha madhibaanka iyo lagaroonaha iyo midgaha iyo tumaalaha iyo dadka noocaasa iyo muxuu ahaaye wardayda iyo waa ka ee muslimiinta ah, waa ka meeqaan liitan xagga diyada iyo dhiigga iyo anfufta iyo maalkaba muslimiinta kale ee Soomaaliyeed, kaafirun murtadun, waxaa weeyaan khaarijun can millati rabbi alcaalamiin. Iska ilaali hawsha iyada ah. Wa akharu sababi alahwaa'i alwaaqica, ahwaada iyo mafaasidda maanta dhacay asbaabta keenta badankeed bayna annaasi fi lbawaadi, miyiga iyo walxawaadiri, magaalooyinka, inamaa huwa albagyu wa tarku alcadli. Muhiim jiddan weeye. Dhibaato maxaa keena? Burbur maxaa keenay? Isku dhac maxaa keenay? Ummaddu maxay u kala bixi laadahay? Maxaa fooda loo kala qaadi laayahay? Waxaa loo kala qaaday inamaa huwa albagyu, xadgudub iyo wa tarku alcadli wey. Garsoorkii baa laga tegey. Fa ina ixda aa'ifatayni, labada kooxood mid ka mida, tusiibu waxay ka geysa min alukhraa daman aw maalan bay ka geysa, dhiig bay ka geli ama maal bay ka dhici. Aw tacluu calayha bilbaatil, ama way iskala sarrayn oo way ka sarramari, xaqdarray kala sarramaraysa. Waa idin ka sarraynaa, reebel baan nahay, nin reebel gabadh hebel ma geeyo, mana guursan karo. Ayib, royal family baana la yidhaha annagu. Falaa tunsifha, u garsoori mayso, garsoor iyo cadaalad midna ma jirto. Hadday taas ay xadgudubtay, tii kale maxay samayn? Ayadna ka yarayn mayso haddii. Walaa taqtasiru alukhraa, kooxda kalena ku gaabsan mayso calaa istifaa'i alxaqi, xaqeeda inay obsato. Kuwan wax laga dilay lagu xadgudbay, ayaguna inay dhiiggoodii basa qaataan ku gaabsan mahayaane, baashay ballaadhin hayaan. Nin reebaa la dilay, hebel baa haa, dhaqaaqa 5 iyo 6 iyo 10 iyo 8 baa la dhighayaa.
Waxay galabseen aan jirin. Weliba ninka ugaaska, ninka ganacsadaha ah, ninka caaqilka, ninka caalimka ah, ninka beeldaajiya, ninka fiican baa laga aadahaya. Waa reer liito wey Soomaaliya, mogta qoys liito baaba'san wey. Ummaddu nin ka dhaqaaqay bay dilahayaan. May kuwan sakaraadka hadday wax laynhayaan oo kollay dembi gelahayaan, kuwan sakaraadka ummadda baabiyey may laayaan. Qoys kasta nin ka dhaqaaqaya indhihii reerka ah maxaa loo dili? Waa ina mustaqbal iyo aayatiin iyo ummad ha jirta midna shuqul kuma laha. Waalwaajibu fi kitaabi illahi tacaala alxukmu bayna annaas. Kitaabka ilahi maxaa ku waajiba oo yaalla? Alxukmu bayna annaasi fi ddimaa'i waalamwaali wagayriha bilqisti bilcadl. Ilahay xukunkiisu waxaa weeye muslimiinta dhexdooda in la kala xukumo si cadaalad leh, xagga dhiigga, xagga xoolaha, alladii qisdigaasoo amara allahu tacaala bi ummaddu uu faray. Waxaa kaloo waajiba, walwaajibu fi kitaab illah maxwu maa kaana calayhi kathiiru min annaasi min xukmi aljaahiliya. Waajib weey. Markaan leenahay dastuur iyo xeer beegto iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan odomeed iyo xeer dhaqmeedba badda ha lagu daro, waa waajib badda in lagu daro oo lagu halgamo. Ayib, nabigu sal alay wuxuu ku yidhi: anugu gaalo waxay igula dalaa, inamaa quutiltu calaa tanziili kitaab wa ina minkum man yuqaatalu calaa ta'wiili alqur'aan. Anigu qur'aanka dejintiisii ilahay inuu soo dejiyey baa laygu galo oon ku dagaalamay, ku jahaaday, laakiin ummaddayda waxaa ka mid ah rag ku dagaalami doona qur'aanka hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa iyo inuu shaqeeyo. Nabi Allow, man baa li haadaa khaasifu nacl, ninkaa kabta tolahaya ninkaasuu yaalla, ninka bilaabi doona waa Cali ibn Abi Taalib. Nabi Maxamed oo kab ay ka go'day buu intuu u hadhay buu la fadhiisoo tolhaya oo kabta hagaajinaya, nabiguna waa taagan yahay. Cali baa bilaabay hadi, khawaarij buu ka bilaabay, maqluub bay u qaateen qur'aanka, markaasuu kula dagaalamay. Nimankii ree Bani Umaya, reer Shaam ee muslimiinta ahaa ee buqaadda ku noqday, asagoo ku xadgudbay, qaatalahum calaa ta'wiil qur'aan, qur'aanka inuu shaqeeyo oo lagu dhaqmo oo asaga loo soo laabto buu ku dagaalamay. Laba dagaal buu galay. Wuxuu ku galay oo kale muxuu ahay calaa ta'wiil zanaadiqu ku laayey, asaga yidhi ilaah baa tahay. Oo Abubakar baa uga horreeyey. Abubakar gaaluu la dagaalamay, murtadiin as buu la dagaalamay, diinta ka baxay barnaanka, khaarijuun inuu ku soo celiyo. Xuruubu ridda Abubakar baa si fiican u dhaqangeliyay, nabiguna waa ku dhaqmay, murtadiin badan buu laayey, afraad laakiin ahaa. Laakiin dawaa'if iyo beelo iyo qabaa'il isdifaacaya mumtaniciina Abubakar baa jabiyey. Ahlulqibla dhexdooda xabadda ku saabsanna Cali baa bilaabay. Marka dagaalka ku aadan sharciga in la dabaqo waa calaa ta'wiil qur'aan mise waa calaa tanziilihi? Labada waa noqon karaa. Ninka diidanna waa gaalo, calaa tanziilihi baan ku dilaynaa. Ninka asagu ka tegay ku dhaqmay laakiin aaminsanna waa calaa ta'wiili baan ku dilaynaa. Tadbiiq waajibi wa maxwu maa in la baabiyo, cagta la mariyo, kaana calayhi kathiiru min annaas, wax badanoo dadka badanka ay ku dhaqmaan oo min xukmi aljaahiliya, axkaam aljaahiliya wey. Ayib, risaalo fiican oo qayima Sheekh Axmed Shaakir kitaabtiisa laga soo ururiyo, xukmu ljaahiliya loo yaqaano, akhri, tanfacuka kasiiran in sha Allahu tacala. Wa idaa aslaxa muslixun, nin wanaajiye ah oo mutawaca hadduu wax hagaajinhayo, muslixun baynahum bayna taa'ifatayn, falyuslix bilcadli, lajifyaana ma hawshu ma aha. Haddii la dhex gay nimankaa isku xadgudbay ee beelaha ah, ninka ahlu khayrka sulxigiisu waa inuu yahay sulxi bilcadl, kama qaala tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo muslimiinta ka mid hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, wanaajiya la yidhi oo kala dejiya, waa sulxu khayr. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa, hadday mid xadgudubto soo ma aha, faqaatiluu latii tabqi xataa guriga halaga lama dhihin, guriga lama dhihin, dilaa la yidhi midda xaqa daran. Aayaddan aaya muxkama weeye, wa min suurati Alxujuraat, min aakhiri maa nazal min alqur'aan weeye. Ayib, kullu xadiid kastoo khilaafaayey ayadaa lala jamcinhayaa, xadiidkaa la soo wareejin, ayadaa la waafajinhayaa. Xukm cad weeye oo ka hadlaya alqitaal bayna almuslimiin, sariix ah oo weliba mufasala bitafsiil. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin. Ayib, sidaas weeye. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii midda tabqi xadgudbaysa, xataa xabadda inteen wadnaa ilaa ay toobad keenta la yidhi. Hadduu carar ka har lama dhihin. U fiirsa, ayaddu khatar wey. Xataa tafiya ilaa amri, ilaa xukmi illaah. Ninka baxsaday ee mutaxarif liqitaal ah aw mutaxayiz ilaa fi'a Ama xorbu cisaabaad ku jira ee kariya fari ku jira ama geedaha kugu dhumanhaya ama berri soo diyaar, laga hadhi maayo ilaa uu badda ku dhaco ama aad dhaawac tagtaad wadaysaa. Kitaabka xukunkiisu sidaa, wahuwa madhab alaxnaaf wahuwa araajix min xaysu daliil. Cali baa xukumay fii Sifiin, Sifiin oo kale ragga noo keena, markaasaan ka hadhaynaayo. Qadaayaadka ay khulafadu ridaan waa xukum ijtihaadu mucayana fii qadiya khaasna khuseeya, waaqicona lagu fasirhayo wey. Daahirka kitaabkana lagu leexin mahayo hawsha ayada ah. Ayib, saa darteed waxaan ku xambaaraynaa nimanku muxuu ahaayey in ninka jabay ee munhasimka ah ee muxuu ahaayey markaa wax tabar dambe iyo is urursi dambe iyo shawka dambe aan looga baqayn ka baadh haddaad doonto. Laakiin nimaad og tahay mooryaantii aan Xamar kula dagaalanay iyo sagaalkii mujrimiin kii carrabaha laga hadha ma suuragal ba? Intay carraan bay galabta hadda kusoo weerarhayaan oo bereerti bay ku gelahayaan oo caaway ku mirahayaan. Sheeke bereley waa hawsha iyada ah. Qiyaasul cagsi baa kugu jira. Ruuxa muslimka ah hadday gaala ku biyo keenaan oo uu cararo mutaxarifan liqitaal aw mutaxayid ilaa fi ama dembi buu galay. Ogow waa carar la soco hadda carar weeye, laakiin waa carar xeelad ku dheehan, dembi ma noqonin. Wakadalika mujrimka iyo muxaaribka iyo qaatuc dariiqa iyo baaqiga cararay lixiilati xarbin oo makiidata xarbi u cararay laga hadhi maayo. Qiyaasulcagsi saxiixa la yidhahdaa. Ayib, caqliguna keeni maayo khaa'in tuugoo Ilaahay markuu jebiyey ka hadh, haddana has urursaday weerar qaad, waa ma xisaabta xisaab jirta ma haade, xataa qaacida caskariya ma aha. Qur'aanku waxaa noocaasa waa laga nasahaya, laakiin khulafadu ama culummadu axkaamta khaaska ee waaqic mucayana iyo ummad mucayana waxaa waa qadiyatu caynin laa cumuuma laha. Markaad noo keentaan ka asxaabi sifiin loo keentaan ama wixii lamidoo kale noo keentaan baan ka hadlaynaa. Qadiyatu cayn walaa tacumu alqadaaya alukhra. Fain faa'ad hadday soo noqotaa la yidhi, hadday cararta basa ma ahe, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, wanaajiya oo heshiisiiya labada kooxood si garsooro diinta ay qabto. Sulxiga labada kooxood la dhex gelinayaa laabudda an yakuuna muwaafiqan lisharci. Waaqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Wayanbagii waxaa habboon an yutlaba alcafwu, cafis in laga dalbo min awliyaa'i almaqtuuli, kii la dilay gacalkii, fainahu afdalu lahum, cafdiga u khayr badan aakhiriya adduunba. Kama qaala tacaala waljuruuxu qisaas, waljuruuxa qisaas, dhaawacyada laisu geystana qisaas baa iyadna ka waajibta. Faman tasadaqa bihi, juruuxda ninka sadaqaysta ama qisaas iska cafiya, fahuwa kafaaratun lahu. Axaadiis baana ku asaxday ruux muslim ah oo dhaawac iyo dhiig loo geystay cafiya, Ilaahay naartuu ka xoreeya, jannada u waajibiya. Halis wey marka, waa heer sare wey, waa la yeelaa sida ayada ah. Hadday dil weyn tahay oo xakagogoyn tahayna, waxaaba u fiican kii la dilay dhiiggiisa in la cafiyo oon magna laga qaadan, qisaasna laga qaadan baa u fiican. Maxaa yeelay dembigiisoo dhan ba kii dilay baa qaadahaya. Qaala Anas ibn Maalik wuxuu yihi maa rufica ilaa rasuulillaahi amrun fiihi alqisaas, nabigu weligii looma keenin arrin qisaas leh ilaa amara fiihi bilcaf, cafi buu nabigu codsan jiray. Amarkaana waa amru istixbaab laa wujuub. Hadday tahay amru wujuub waxaan odhan lahayn qisaas kasta marka la keeno yajibu fiiha alcafwu, diyana ma bannaanaateen, qisaasna ma bannaanaateen. Kullu man qutila lahu qatiil yajibu calayhi an yacfuwa can qaatilihi bay noqon lahayd. Laakiin qaraa'in xaaliya wa maqaaliya ayaa lagu khasisay xadiidka, oo waxaa loo jeedaa lagu sarfiyey amarkan u jeedaa oo ah inuu istixbaab yahay. Xadiis saxiixa wey, rawahu Abu Daa'uud. Maxaa yeele waa xuquuq nnaas, xuquuqu naas nabigu ma cafin karo, laakiin wuu codsan jiray oo ninka wax laga dilay buu nabigu sida u khayr badan farahaya, war saa yeel, saasaa kuu rooni, adoo xaqaadi qaadan karo, qisaasan karo, diya qaadan karo, haddana iska cafi. Ayib, waa sida u khayr badan buu u sheegahayaa, laakiin waajib ma aha, lianna waa xaqu aadamiyin laa yasqutu ila bicafwihi. Warawaa Muslimu fi saxiixi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu anahu qaal qaala rasul maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqan maal ma nuqsaamiso, wamaa zaada allahu bicabdan bicafwin, ilaahina addoon cafi uguma kordhiyo ilaa cizan, sharaf mooyeen. Dad ba waxay u qaadaan ruux in la cafiyo laskaga dulqaato inay dulinimo tahay. Wamaa tawaadaca axadun, axad isma dhuldhigo lilaahi alla dartii ilaa rafacahu Allah. Ayib, wa hada aladii dakarnaahu, kaaynu sheegnay buu yihi, oo min atakaafi isu dhiganka ah ama sinaanshaha ah, huwa fi lmuslimi alxuri maca almuslimi alxur wey.
Waa muslimka xorka ah ee muslimka xorka ah dilay, taas wey. Laakiin gaal dhimmi ha noqdo, mucaahad ha noqdo, musta'man ha noqdo ama musta'min waxaa tidhahdaba, waxaa weeyaan ruux muslim marnaba loo dili maayo. Fa ama adhimiyu, midka dhimiga ee yuhuudiga ee nasraaniga aan jizyada ka qaadnayna dhex degan, fa jumhuuru lculamaa'i calaa annahu laysa bikuf'in lilmuslimi khilaafan lilxanafiyati buu sheekhu ku leeyahay. Axnaafta ilan qabee dhimiga yuhuudiga ee nasraaniga ee muslimiinta ku dhex nool, wax dhibana aan geysanin, cahdigii ballantina aan jabinin, jizyadina bixiya, ruux muslim hadduu kas u dilo oo muslimku qaatil noqdo waa loo qisaasay bay leeyihin axnaaf, wayna ku khaldameen. Ayib, madhab daciifa weeye. Kamaa ana almusta'mina, ninka ammaanka ummadda weydiistay asagu dhimi ma ah, laakiin dan yar buu noogu yimid, dhambaal buu wadaa, alladii kaasoo yaqdumu soo galaya min bilaadi alkufaar ka soo galay oo waddan gaala ka yimid, rasuulan xaala kown uu yahay nin dhambaal wada ama safiir oo fariin wada, aw taajiran ama ganacsi. Xadiidu Jaabir wuxuu odhan, xadiidu Jaabir oo xasan cinda Axmedin wa Abi Yacla iyo keyrkood, maa kunaa naqtulu tujaara almushrikiin buu odhan Jaabir leeyahay. Markaan dagaalami jiray ganacsatada gaalada ee badeecada wada maanan lan jirin, badeecadan ka gadayna or noqaan leenahay, leanno nolosha baa ku xidhan, la dili maayo asagu. Laakiin markuu noqdo ee meesha dhexda uu tago ee xadkana uu ka baxo, baydaa la goyn karaa. Wanaxwa dalika laysa bikuf'in lahu wifaaqan ijmaacan. Axnaaf baa lala niqaashay, waxaa la yidhi gaalka musta'minka ah ama markaa rasuul ha noqdo ama safiir ha noqdo ama taajir ha noqdo ama cahdi ha lahaado, haddaan dillo ma loo dilahay ruux muslim loo dilahay? Maya yidhahdeen. Oo dhimmi muxuu waa yahay? Maxaa u tireen dhimmigii ila asaguba cahdi ba ku jira, cahdiguna isku baabe. Marka tanaaqadu. Waxaa kaloo lagu yidhi waxaad qabtaan idra'u lxuduuda bishubahaat, waa qaacida ijmaaciya cindana wa cindakum. Shubhada ka weyn maxay tahay? Inuusan ruux muslim ah uusan u dhigmin gaal. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma muslim baa gaal u dhigma? Waxaadna ogolaateen shardu lqisaasi iyo walqatl inuu yahay atakaafu. Abu Thawr wuxuu yihi madhab ka liid muxuu ah Axmed Xambal, madhab ka foolxun oo axnaaf qaataan u garan maayaba, jamiica alusuul oo dhan baa ka hor imanaysa buuri. Dayib, waa runtii sunnadaysan aqoonin saasaa ugu wacan. Wa minhum man yaquul bal huwa kuf'un lahu, waa u dhigmaa, waa u dhigal axnaaf wey sheekh rukuu ku qaran hayo. Wakadalika annisaacu fii qatli alxori bilcabdi. Sidoo kale waxaa lagu murmay haddii ruux xor ah uu dilo muxuu ahay addoon muslim uu dilo, ma loo qisaasahayaa? Waraajixu nacam, waa loo qisaasi. Oo maxaa jira? Shaaficiya meesha lagu galay, shaaficiya warkan qabta. Shaafici waxay qabaan haddaad adoo xor ah xur aad disho muxuu ahay addoon, lagu qisaasi maayo, laakiin diya waajibi. Man qatala cabdahu qatalnaahu waman jadaca cabdahu jadacnaah, meel geeyaa la yidhi. Waa kalaamun kharaja cala altahdiidi walzajri walwaciid bay yidhahdeen. Waa yahay aayadda meel ka maraa la yidhi, wa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Waxay yidhahdeen waxaa la yidhi alcabdu bilcabd walcabdu bilcabd alxuru bilxur. Waxaa la masaasaa Shaafici waa yahay alunthaa bilunthaa baa la yidhi, nin raga hadduu haweeney dilayaan loo qisaasin, een bay noqota hadi. Midda labaad waxaa la yidhi waa yahay almu'minu tatakaafau dimaa'u meelgeeya, addoonku soo mu'min ma aha? Xadiid ka jawaaba qararaf. Shaafici waa ku fashilanta mashruuca asaga ah in dadkii isu dhigmahayey ama laisu dilahayey la tiriyey oo nooc min al anwaac la sheegay laga qaadan mahayo in ruuxa muslimka xurka ah hadduu addoon dilo muslim aan loo dilayn, sida aan looga qaadanin walunthaa bilunthaa. Maxaad uga qaadan weydeen? Waxaana sugan oo ijmaac in loo dilahay ruuxii muxuu haweeney dila. Hadday gabadh ku disho waa laguu dili, haddaad ugu dishana waa lagu qisaasi, ayadoon takaafu usan jirin min xaysu xagga magta iyo muxua meelo badan ba aysan rag iyo dhadig isu dhigmin. Iska ilaaliya meesha masale dimaa wey, masalatu dimaa. Kulu man aamana billahi wa saara min ahli alqiblati yukaafi'u gayrahu min almuslimiin, cabdan xoran dakaran untha, isku mid weeye, sagiiran wa kabiiran. Wiil yaroo muyuqoo xalay dhashay haddaad ku joogsato kas ugu istaag bartaa kaga istaago naf baxo, adoo weyn baa lagu dili, lama dheefsaninba. Adoo ummadda anfacay oo amiirka muslimiinta ah iyo sheekhii iyo muftigii bilaadka, ilmihii xalay dhashay een weli xudunta laga jirin baad u dhimanaysaa.
Hawsha masalatu dimaa weeye. Shaafici waa ku khaldameen siday axnaafta hore ugu khaldameen. Walaa tuctabaru almukaafa'atu, waa waxyaabaa lagu bishay ka mid tahay. Waxaa la yidhi mukaafa ma shardi ba? Haa, ka warrama haddii ay muxuu ahaay hal nin ay 10 nin dilaan oo isla gowracaan kulligood, mid gacan buu gooyey, midna lug buu gooyey, mid muxuu ahaayey garabkuu gooyey, mid keliduu ka duleeliyey, mid feedhuhu la baxay, mid masagtuu la kacay, waa naf baxay ruuxi ka xukumaa la yidhi. Ilaan warkaa marka lagu waxay yidhahdeen ninkii nabarkiisu u dhintay baan dhahaynaa. Waxaa nin walba meel halis ku dhufta ka jawaaba, keeba u dhintay waa soo saara. Marka waxay waa looda dili, hadda uma dhigme, ma hal naf baa 10 naf loo dilhayaa? Yani qawaacid aan soconaynin baa intii laga hor, yani waxaan soconayn bay la yimaadeen, kadibna waxa lagu sii daayey adila, saylu min aladila lagu sii daayey iyo muxuu ahay qawaacid, markaasay ku jabeen meesha, waa ku jaban yihiin. Saa darteed bacdu xufaadihim wa mujtahidiihim taraajac can shaafici fi madhab min qowli shaaficiy fi hada almas'ala, waa ka laabtay, ragga kaluna ku biiray. Walaa tuctabaru lama shardiyo oo lama tixgeliyo almukaafa'atu sinaansho isu dhigaan fi lcadadi xagga tirada cinda jamaahiiri alculamaa ila shaaficiya. Muxuu ahay axnaafta iyo shaaficiyada qeybo ka mid a, shaaficiyada jumhuurta la socdaan hadda masaladaani. Bal low qatala cadadun waaxidun cadadun waaxidan qutiluu bihi cafwan, hal nin hadday kooxi dilaan waa loo dili. Kama qaala Cumar radi allahu tacaala canhu low tamaala calayhi ahlu sancaa la aqadtuhum bihi. Addoon wiil yaroo uu nin dhalay bay haweeney iyo u tashadeen, tuug ba u tashaday. Nin maqan ayaa reerka guri wiilkiisu kaga tegay iyo islaantiisi. Islaantii baa mooryaan la xidhatay iyo tuug, gogoldhaaf iyo zina ku dhacday. Kooxdii ka tumanaysay ayadii waxaa go'aan lagu gaadhay wiilka haddaan la dilin oo adduunka la dhaafinin in la facshirmi doono, oo odaygu markuu yimaado wiilkiisu walba bixin doonaa. Wiilkii baa lasu qabtay, ayadii iyo toddoba kale baa isu qabtay, way qowraceen wiilkii, way gogooyeen, ceel Sanco ku yaallay oo god oh meel goofay ku gureen, way ku xabaaleen. Wiilkii baa odaygii baa yimid, wiilkii baa la raadiyay inuu maalin baxay ugu dambaysay oo uu aaday dugsigii iyo malcabadii aaday. Haye, aa laga samray wiilkii, hala raadiyo. Amiirkii degmada Sanca markaa xukumay baa doondoonay, raadiyey, ciidan baa la kala diray. Almuhim waa la soo helay, godkii oo daqsi ku badboodayn baa la soo ogaaday. Nin musaafir iska socda ayaa hawsha arkay. Marka la qabtay ragga dhan baa la soo ururiyey, ayadii iyo toddobadii baa la gowracay. Cumar baa la weydiiyey, dila buu hi, gulli dagalka rida, qisaas wey. Maxaa yeelay low tamaala calayhi ahlu sancaa, reer San iska badaa toddobadan aan dilay iyo islaanta iska badaaya, hadday reer Sanco oo dhan iskugu tagaan wiilkaas oo keligood keligii ay 20 iyo milyan muslimiin ay dilaan, kulli waan layn lahaa buur, la aqadtuhum bihi, waan u qisaasi lahaa buur. Wakadalika qaala Caliy, waa athar sugan weeye, Muwaطu Maalik baynu ku marra isagoo saxiixa. Wakadalika qaala Cali bin Abi Taalib, sidoo kale asna saasuu yidhi fi aladiina shahiduu calaa rajulin bisariqa. Niman baa nin markhaati beenaad waxay yidhi hebel waa tuug, annagaa arkayna asagoo nisaab min asariqa xaday. Faqatacu, Cali baa gooyey. Uma rajacuu can ishahaada. Ninkii mar gacanta lala kacay bay ku qosleen. Ha, maxaan kuu sheegnay haddi war waa sidee, been baan sheegayna, waxa uu xaday ma jiraan, waan isku kacsanayn marka inaan gacanta la kacay aan rabnay. Faqaala wuxuu low aclamu annakum tacamadtum laqatactukuma. Cali wuxuu haddaan ogaan lahaa inaad wuxuu rabo in markuu war been ah iyo waxaan jirin iyo waxa ismoodsiiseen wax ku dhistaan baan filahayaa, laakiin haddaad ogahay inaad kas waxaan u samayseen gacmaha ina guri lahaa buuri. Leanna barhkood baa ta'wiil sheegtay, barhkood baa shuba sheegay. Ayib, marka wuxuu meesha ka baxay camdigii baa ka baxay, diyu marka ka qaaday kulligood diyu ku xukumay. Aharkaasna isaguna Bukhaari baa tacliiqiyey, wasalahu albayhaqi wagayruhu. Wakadalika yuqtalu aldakaru bilunha cinda aljamaahiir kama qatala الnabiyu arajula alyahuudiya bilmar'ati qisaasan. Khilaafka axnaaf baa qabta iyo shaaficiyo unhada ka qaba say usuushooda u difaacaan. Ayib, laakiin khilaaf daciifa wey. Kama qatala nabiyu rajula alyahuudiya bilmar'ati qisaasan, sida uu nabigu ugu qisaasay gabadh yar oo ansaareed ninkii yahuudiga dilay. Wanawcu thaani, nowca labaad ee qatligu, alkhaطأ aladii yushbihu alcamda, waa shibhu lcamdi wixii loo yaqaano, waa khata shabaha kaska shabaha iyo muxuu ah wala kaca. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam alaa ina fii qatli alkhata'i shibhi alcamd. Dilka gafka ah ee camdiga shabaha huwa maa kaana bisawti waalcasaa, waa wixii ul iyo shaabi ku yimaada.
Nin baad shaabugto markaasuu kaw yidhi, shaabugna looma dhiman jirin hadda inta badan dadkaaba lagu jeedlaaba, xuduuda lagu oofiyaa. Ul baad ku xawdisan, waa naf baxay, qalaf horaanba sakaraad buu ahaa. Maxaa waajibay? Fiihi mi'atu min alibil. Ina fii qatl mi'atuntaa markaas halkaas weeye, saas kugu xidhan yihiin. Ina mi'ata min alibili baa markaasi yaa fii qatli khata'i bay isku noqonaysa. Mi'ata min alibil baa fii qatli khata shibhi alcamd, wa huwa maa kaana bisawt walcasa. Tartiibku waa sidaas. Minhaa waxaa ka mid ah 100-kaa geela ah 40 khalifa, 40 riman baa ka mid ah fii butuuniha awlaaduha, 40 riman ayaa ka mid ah. Xadiidka saasuu sawaab ku yahay. Ayib, 3 labaatanaad iyo 40 riman wey. Marka waa muqallad diyadu, diya muqallada weeye. Meesha diyada khata ay tahay akhmaas ay tahay oo qurbacyo ay soo gelahayaan, 20 iyo 20 qurbac ama 25 qurbac ay soo gelahayaan. Tan waxaa weeyaan waa hawl culus. 40 riman iyo 20 iyo 20 iyo 20, 20 bintu bakhaada, 20 muxuu ahaay bintu labuuna iyo 20 xiqaaq ah. Ayib, marna waa la gooyaa, khilaaf badan baa ka yaal adugu. Marka geelu akhmaas iyo arbaacba waa loo qaybiyaa. Fasamaahu nabi wuxuu ku magacaabay shibha alcamd, camdi mid shabaha, liannahu maxaa ninka qaatilka qasada alcudwaana calayhi biljinaaya, wuxuu u qasday alcudwaana calayhi cala almaqtuul, maqtuulka inuu ku xadgudbo biljinaaya, dhaawacan u geysto u qasday inaad ninkan garaacdo ood xawdiso xanuujiso ood u qasaday. Laakinaha aaladii aad la weerar tagtay laa taqtulu ghaaliban, inta badan wax ma disho. Faqad tacamada alcudwaana, xadgudubka waa u qastay ruuxu, walam yatacamad maa yaqtul, wax haaliban wax dilan umuusan qasdin. Wa hada laa qawada fiihi, shibhu lcamdigu qisaas ma laha iyo dil cinda aljumhuur kama dakara sal ly slam, laakiin mag baa waajiba ama cafwi baa jira. Wahal hiya cala alqaatili aw calaa caaqilatihi? Garanay magta camdiga ah, magta kaska ku timid tolma qaado, keligii baa laga qaadahaya. Waa la qisaasan ama waa la cafiyey ama mag baa lagu cafiyey. Haddii mag lagu cafiyo, alqaatilu alcamd magtiisu tol shuqulkuma laha, asagaa bixinaya. Wuxuu leeyahay o dhan baa la xaraashi, dharkiisii, xoolihiisii, guryihiisii dhan baa la iibinaya. 100 hal hadday bixin weydo waa la shaqaalayn, beeraha lagu fali, waa laga dhalinhaya, waa la mooroduugi. Tol xal koob biyaa tolka bixin mahayaan, inay bixiyaanna ma bannaano. Waxaa yimid shibhu camdiga, waa ka asagu. Wahal hiya cala alqaatili aw calaa caaqilatihi? Magta shibulcamdiga ka laasimta ma tolkaa bixin mise qaatilkun bay u taallaa? Fiihi nizaacun bayna alfuqaha'i fi madhabi Axmeda wagayrih, waraajixi in tan camdigana uu asagu iska bixinhayo, shibulcamdigana asagaa iska bixin. Wannawcu thalith alkhada'u almaxd, waa gaf asagoo barax tiran, wamaa yajri majraahu, iyo wixii la halmaalay markaasi loo ilxaaqiyo inuu khada maxdi a yahay. Mithla an yakuuna yarmi saydan, sida matalan ugaadh buu tooganay, aw hadafan ama taargad buu ku toog dhisanhay, fa yusiibu bihi insaanan, xabaddii iyo aaladii wuxuu ku dhuftay ruux bini aadama bikayri cilmi, ogaan la'aan, walaa qasdi, asagoon u qasdin. Fa hada laysa fiihi qawadun, qisaas ma laha, wa inamaa fiihi diyatu calaa caaqilati alqaatil, mag baa waajibta oo tolka ninka wax dilay ku waajibta. Wa fiihi alkafaaratu fii maalihi, kafaara ka waajibta ninkan maalkiisa laga raba inuu ka bixiyo. Wa fii hada alabwaab, abwaabtan aan soo marray, qisaasta iyo diyaadka iyo masaa'ilun kaiira macruufatun fii kutub ahli cilmi, tafaasiil badan baa jirta. Midkaa shibulcamdiga asagu ma leeyahay kafaara mise ma laha, masale khilaafiya wey. Waxaana xoog badan inuusan kafaaro lahayn tan, laakiin iyadoo kafaara camdigu asagu sida raajixa kafaara ma laha. Annaga laakiin Shaaficiya waan ilxaaqinaa, kulli wixii diloo dhanba kafaaraan ka waajibinaa. Faslu walqisaasu fi ljiraaxi ayضa haabitun bilkitaabi wasunna. Qisaasta dhaawacyaha laisu qisaasana haabitun fi lkitaabi wasunna. Naf la gooyi buu sheekhu ka soo hadlay, xubnaha iyo adimaha la gurana sidoo kale bilkitaabi wasunnati walijmaaci bisharti almusaawaati fi lismi walmaxal walmawdic. Laakiin waxaa shardi inay isu dhigmaan. Gacantaadu midigtaa lagu gooyey, midigtaad goosanaysa. Lugta bidix baa lagula kacay, ayadaa la kacaysa. Fa idaa qadaca yadahu lyumna, gacanta midig ninka haddii la gooyo ama uu qaadicu gooyo min mifsalin, meel xubin oo kala bax ah, falahu ninkii la gooyey ee majnuuc caleyhiga waxaa u bannaan an yaqtaca yadahu kadalika. Mifsalku waxaa lagu qaydahayaa waagi hore wixii suuragalahaasaas ahaa, oo fuqadu waxay qabeen in meel cumaan cum oo kala bax ah ama halkaas oo kale ah ama garabkaoo kale ah ama lowga iyo anqoo kale unbaa wax laga qisaasan karaa. Laakiin laf weyn haddee qisaas ma geli karti. See lafta marka la jabiyo qac laga siiyo, Inay kor u duusha laga yaba oo si dheer oo falliiqanto waagi hore, laakiin hadda minshaar baa taalla. Minshaar meel aan wax laga qisaasan karin maanta ma jiro. Ninka iska le atharu taqniya alxadiida fi alkhilaaf alfiqi wuxuu leeyahay hadda casrigaan maraynaay waxaa suuragala meel kasta in laga qisaasto. Nin baa baf meesha xabad kugu dhuftay, intaa dhudhunka hoosoo dhan buu kula kacay, bartanka dhudhunka anqawga bartamihiisa ah. Qisaas ma gashay dhahan fuqaadu. Haddaba laakiin intii lagu geeyo baa lagu abreeshimhayaa, intii la dilaaco hilibka xagga xagga looga waxeeyo, kow waa lagu goosanaya, maca salaama, waan lagu dhig joojin, wax dhibana ma dhacayo. Oo waxay ka baqi jireen in xanuunku uu saraayeeyo oon meeshaa mumaasala ka imaan weydo, dhibkii lagu geysta ka badan aad geysato ama dhibkii lagu geysta ka yar aad geysato. Musaawaadkii iyo mukaafa'adii iyo cadligii baan la qiyaasi karin bay leeyihiin, wixii aan xubin aan ahayn iyo mifsal. Laakiin hadda cadliga waa la helay, way bannaan tahay. Waidaa qalaca sinahu falahu an yaqlaca sinah. Waidaa shuj iliga haddii lagaa rid, iligaad fujisanaysa, feer baa kugu dhacay, iligii baa ku duulay, dhakhtar baad geysanaysaa, adna biisaad ku qabsanaysaa, jaf waad soo dhufanaysa, maca salaama, lagu kaa teg. Adoo afdulaaqasna afdulaaqsana waa dhama, waa genay, adna genay baa tahay, maca salaama. Waidaa shuja fii ra'si, madaxa haddii laga dakro, aw weji ama wejigiisa, fa awdaxa alcadma, nabarkuu lafta caddeeyo, falow waxaa u bannaan an yashujahu kadalika, inuu asnaga dakraa u bannaan. Adna waa oo see u dakri, ma bug baad ka siin? Haddaad qac ka siisan in laftu gudaha jabta laga yaabaa, waad xaquuqanaysaa. Waxaa lagu keeni muxuu ahaayey midi ama bir kuusanoo markaa xanaf leh, hilibkaad xoqaysaa marka qararaf qararaf ilaa laftu soo baxdaad wadaysa, waad xoqan, waad xaquuqi, markay laftu dharaar noqotaad daynaysa. Waa nafsa shay. Ayib, fa ama idaa lam yumkin ilmusaawaatu, hadday laakiin suuro geli weydo wixii in lasu dhigo, ileen maxaa loo xuquuqi intaad xanuunsatay ba inaad inuu xanuunsan ninku, ileen nabarka markuu kugu dhacay laf caddayntu xanuun iyo jug iyo rabaad baa ka sokeeya. Jugti haddaan kugu dhufan lahayn waxaan ka baqaynaa in laftu gudaha ay sii dillaacdo oy maskaxda wax noqoto kow, laakiin waxaan samaynaynaa waan xaquuqanaynaa. Hadday suuro gal weydo in labadii jiraaxo la simo, mithla an yaksira lahu cadman baatinan, si laf hoosuu kaa jabiyey, feedhahoo kale, feedhaha ku jabay, laf hoosoo baatin ah, aw shajahu ama wuu dakray duuna almuudixati, cadaysa wax ka sokaysa. Dakharka uu kugu dhuftay waa laf, waa dakharan weli laftu aan soo bixin, hilibka kore o dhan baa ku kacay, intaasoo dilaac baa ku gaadhay, hilibkii baa dilaacay, laakiin lafti looma muuqato. Falaa yushracu alqisaasu, hada calaa madhabihim waijtihaadihim wa fii waqtihim wa zamanihim. Hadda saxiix, feedhaha lagu jabiyey waad jabsan kartaa, kombyuutar baa laguu saari, waa laguu seexin, dhush baad ka siin oo dhush dhush, kadibna waa kaas oo dhammaatay. Meel aan maanta qisaas ka suurageli karin ma ay jirto. Curfiga horuu sheekhu ka hadlaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Wax xadiida ama aayada ama ijmaaca muslimiina oo yidhi meelaha noocana qisaas ma gasha ma jiree, waa curfigoodii, waaqicoodii iyo inay ku daaleen cadaalada iyo sanaanshahan bay oga jeedeen. Hadda haddii la helay in qisaasi meesha laga fulin karo lafaha baatinka ah iyo muxuu ahaay meeshaan xubinkaba ahayn iyo mifsalka ahayn qisaas laga fulin karo min duuni tacadin ay suuro gasho, waa waaqic hadda aynu marayna, waa bannaan tahay wey. Iyadoo sidaa ta weli tuulooyinka wadaadaha jooga iyo reemiyiga iyo dhakhtar ma haystaan haddee wax meel wax ku xuquuqaan, madhabkana iska marhayaan hore. Bal tajibu waxaa waajibi addiyatu almaxduuda iyo dil muqadara aw ilarshu ama xukuuma waajibi. Xukuuma wixii la odhan jiray diya muqadara wuxuu sharcigu dejiye wey. Arshiguna wixii xukumo la odhan jiray waxa weye ay ku ijtihaadaan culummadu, ay xukumaan cadlaan baa xukumahaya. Wahwa maa jaa can nabiyi wa asxaabihi, diyada muqadarada ana waa waxa Nabi Maxamed ka yimid iyo saxaabadiisi. Saxaabaduna waxaa ka yimid arshiga ka yimid, arshiga iyo xukuumaadka saxaabaa jideeyey, diyada muqadara nabigaa jideeyey. Saasuu sheekhu iskugu cadfaya. Fa kullu cudwin, xubin kasta, aw manfaca ama dheef kastoo insaanku uu leeyahay, laysa fi linsaani fiihi ilaa waaxidun, qaaciduu ku siin haya magti qaabkeedii buu sheekhu kuu sharxaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi xubin kasta ama dheef kastoo ruuxa aadamaha ku taalla oo marka iyada lafa jirka keligeed ay kaga taallo, hal xubin way keligii ama waa hal dheef, fa fiihi diyatun kaamila, kallisaani maalan, carabka oo kale. Carab labaad ma lihid, ruf baa lagu siiyey. Waxaan leenahay 100 halaad baa waajibaysa. Waa markii asaga la gooyo cudw weeye. Budh baa kugu dhacay bartaa qadaadka ama madax kaaga dhacay, carabkii asagoo jooga oo quruxsan oo shaqaynhaya baa hadalkii tegey, xuruftii buusan ku dhahadlaynin, hadalkii baa kaa tegey, manfaca tagtay, manfacatu takallum baa tegey, waalkhitaab, diya kaamila waajibaysa. Ilaan cudwiga manfacadu laba kala baab wey. Xubinku mar waa gooni, marna manfaca ku rakiban, dheef buu leeyahy, waxtar buu leeyahy, waxtarkiisi. Walanfi sankoo kale, sanka asaguna waa sidoo kale, diya kaamila waajibi. Halkaas baa lagaa gooyey. Sanka laga hadlay waa intan carjawda ah, lafta ma aha. Sanka laga hadlahayo waa intan carjawda ah ee jilicsan. Haddii gebigeedba lagu gooyo diya kaamila waajibaysa. Laftan kore hadduu wax ku dhaco ee qasabatul anfi la yidhaahdo, iyadu waa xukuumo, diya muqadara ma laha. Laakiin midda ay qisaastu ka suura gasho ama magta laga waajibin 100 min alibil waa intan jilicsan weeye. Dad baa khalad u qaatay, sankoo dhan ma aha. Wadakari iyo xubinka taranka, ilaa waa hal xubin keligii moogta, sanku waa hal xab, hal midho weeye. Dakarkuna waa sidoo kale. Haddii qayb ka mida la gooyo, maxaan leenahay? Gumudka kalena aad kaga shaqaysato ood ku dhasho ood ku taranto. Waa alqiyaasi. Maxaa tegey? Ma kala barh baa tegey 50 halaad, ma thuluth baa tegey 33 halaad iyo hal duleelkeed, rubuc baa tegey 25 halaad baan kuu xukumayna. Budh baa kugu dhacay, dhabar kaaga dhacay, asagoo sidiisa u taagan buu shaqadii gabay. Maxaan leenahay? 100 halaad baa waajibi, ila manfacadii baa tagtay, manfacadii baa tagtay. Waalkalaami waalcaqli, hadalkii iyo caqliga sidoo kale. Nin baa madaxa bur lagu dhuftay, dareenkii baa ka tegay iyo garashadii iyo xusuustii iyo caqliga o dhan baa tegey, majnuun buu noqday ama ruux doqon uu noqday. 100 halaad. Wa kullu maa fi linsaani minhu ithnaani fa fiihima diya. Hadday suuro gasha qisaasna, haa, hadday waa la qisaasan karaa. Hadday dhakhaatiirtu sheegaan meel haddii la taabto uu ruuxu ka tegaya, garashada ay ka tegayso, waa lagu soo qaban, adna meesha juq lagaa siin bes, san adduunka ooga baxadna aad oga baxayd. Wa kullu maa fi lins, wixii marka hal xubin ah ee marka la gooyo ama nacfigiisa uu taga, diya kaamila. Laba xubin wixii jirkaada ku yaalla. Wa kullu maa fi linsaani minhu ithnaani fa fiihima diyatu. Wixii laba qaybood ah ee jidhkaada ku yaalla kiiba 50 baa ka waajibi. Wa fii axadihimaa nisfuha, nisfu diya, kalcaynayni wa nadarihima, sida indhaha iyo araggooda. Ishaani waa 50, tanna waa 50. Mid walba haddii la bixiyo waxaan leenahay 50 baa waajibi ama qisaas. Ayib, haddii ayadoo intii halkaa wax kaaga dhaco aad beesho, iyadoo iska quruxsan oo iska cad ay bannaanka talo sida u shaqaynaysa laakiin dam ah, maxaan leenahay? Ayadna 50 baa waajibi wey. Hadday wada dhacaan ama wada tagaanna 100 halaad iyo araggoodiiba. Waaludunayni waasamci walyadayni waalrijlayn, labada lugood, labada gacmood, labada dhagood. Samcigu labada dhagood baa loo jeedaa iyo waludunaan. Samcigu matalan dhegta maqalkeedii baa tagay, tanna way shaqaynaysa, waa 50. Hadduu wada tagana hadda waa 100 wey. Wamaa fi linsaani fiihi halaaa, wixii saddex xubin aad ka leedahay, fa fii axadiha thuluthu diyati kajani alanfi, cafwan, kajaanibay alanfi waalxaa'ili baynahuma. Wixii aad saddex xubin ka leedahay asagu waxaa ka waajiba diya kaamila haddii saddexda la wada gooyo. Haddii mid ka mida la gooyo ama lagu xadgudbana waxaa waajibta thuluth. Sida matalan sanka labadiisa daraf, sanku waa saddex qaybood, waa baalkan iyo kan iyo dhextaal, lodloodaa la yidhahdaa, intan soo horraysa lodloodaa la yidhahdaa. Idan intan dhexda haddii lagu xaabiyo oo sankii oo ballaadhan uu soo baxo, waxaan leenahay inta dhex 33 baa ka waajibaysa, dhankana 33 iyo hal doleelkeed, dhankana 33 hal doleelkeed baa ka waajibi. Haddii xuf la wada siiyana maxaa tirahdeen? Diya kaamila. Iyo walxaa'ili baynahuma, inta udhaxaysa. Wamaa fiihi minhu arbaca, jirkaada wixii afar xubin aad ka leedahay, fa fii axadiha rubcu diyati kalajfaani alarbaca. Waa lagu sharxay hadi afar xubnood baad ka leedahay, indhaho kale, daboolka isha, baalkan kore hoose iyo ka kore, afar wey. Mid ka mid a lagula kacay 25 halaad. Afartu waa luxuy, indhihoo bannaanka yaalla oo mulugmuluglaynhayaaba soo baxay, 100 halaad. Ayib, sheekhu wuxu uhi wamaa fiihi akharu min dalika kalasaabici alcasharati wa fii kulli asbucin cushru diya. Xubin jirkaada wixii uu ku yaalla markaasi wax ka badan intaas, ilaan sheekhu hal buu ka soo bilaabay, labo, saddex, afar buu soo gaadhsiiyey. Wamaa fiihi fi ljasadi Akharu min dalika alasaabic alcashar, 10 farood baa kugu yaalla oo gacmaha ah iyo kuwa lugaha ah. Fa fii kulli usbucin cushru diya, far kasta waxaa waajibahaya magtaada cushurkeed. Magtaadu meeqaheed? 100 bay ahayd. Idan maxaa u cushura magtoo 10 laga dhigay? 10 isleeg maxaa u cushur ah? 10 meelood meel weeye, waa 10. Far kasta maxaan leenahay? 10 halaad baa ka waajibaysa. Suulka iyo fariiradu waa isku mid, fardhaxadu iyo Faadimo iyo farmugsatadu waa isku mid. Ayib, ila inagu moogtay suulgomash iyo farmurugsato iyo fardhaxo iyo Faadumo iyo faryaraan odhan jiray. Ayaguna waa yaqaanaha de waa ibhaam iyo muxuu ahaayey sabaaba iyo wusta iyo binsar iyo khinsar wey, isku mid wey. Gowska dhardhaarkii gadaasha yaalla iyo dhooshu waa isku xugum, waa min 5 halaad wey. Foloshan quruxsan ee lagu muusooday iyo midka xagga aadam iskaga fadhiya asagoo wixii loo soo tuuro sugahaya inuu reeqo keliya waa isku baab. Suulka iyo fariidu waa isku xugum, la kala qaadi maayo. Ninka caaqilka iyo doqonku waa isku mag. Wa fii kulli sinin, ila kasta waxaa ka waajibay nisfu cushri diya, diyada cushurkeedii niski oo 5 halaad ah. Wa idaa shaja ra'sahu, hadduu madaxa ka dakro, aw wajhahu xataa dahara alcadmu, ilaa ay laftu muuqato, wa wadaxa uuna caddaado, fa fiihi nisfu cushri diya, magtaada cushurkeeda cushurkaa niski oo 5 halaad ah, muudixa le caddayso, laftu dharaar noqoto, 5 halaad baa waajibaysa. Haddii nabarku uu kugu fogaado laakiin laftu weli ayn soo bixin, 4 halaad, 3 halaad baa la xukumi, waa la qadari. Nabarku intuu u jiro lafta baa laga goynhayaa. Muxuu u jiraa? 5 meelood 4 buu ku dhawaaday nabarku, laftii baa dhow, 4 halaad baan xukumaynaa. Hasha kale lafti weli maana gaadhin baan leenahay. Wain kaanat ishajatu duuna dalika, dhaawacu iyo daharku hadduu ka sokeeya meesha ayada ah, mithla an tabduca allaxma, matalan in hilibka dilaaciso. Albaadica waa nooc ka mid ah shijaajka iyo dakhrada ka mid ah, hilibka dilaacinaysa laakiin lafta gaadhi mayso, baadica la yidhahdaa. Fainahu shijaajka iyo dakharkaasi yuqawamu, fainahu warashani cafwan, yuqawamu waxaa la qiimayn almajruuxu kii la dhaawacay, kaannahu cabdun wahuwa saliim. Diyaa la qadari iyo xukumiya arshi, see loo qadari? Waxaa la leeyahay ninkaani dhaawaca gaadhay bal ka soo qaada inuu addoon yahay. Isagoo addoon ah oo nabad qaba haddii sayladii suuqa la geeyo muxuu geli lahaa? Wuxuu geli lahaa matalan 100,000. Asagoo dhaawacan uu ku yaallo oo bogsado haddii suuqa la geeyo muxuu geli lahaa? 90,000. Maxaa go'day? 10,000. 10,000 baa diya kuu noqon oo nabarka ku gaadhay laga goynhaya. Uma yuqawam, waa la qiimayn, wahuwa majruux qad indamala, uu bogsaday jurxu dhaawiciisi, famaa naqasat qiimatuhu uctiya aljinaayata min diyatihi. Idan diyadaada cushurkeeda baa laga bixinayaa wey. Waxaa iska dhimay qiimahaada, maxaa iska dhimay? Cushur. Diyadaada meeqay ahayd? 50 matalan ama 100, cushurkeeda baa lagu siinhayaa wey. Wixii qiimahaadu iska dhimay lagu siin maayo ee waan ku sargoosanaynaa. Waxaan leenahay markaad fayo 100,000 baad gelaysa, haddii lagu dhaawacayna waxaad gashay 90,000. Qiimihii maxaa iska dhimay? 10,000. 10-ka maxay ahayd? Waa cushurkii qiimahaadii. Waxaan leenahay maxaa diya kuu ahaa? Haddaad haweeney ay ahayd, haweeney maxay diyadu ahayd? 50. 50 maxaa cushuraan leenahay? 5 bay noqonaya dhaawacu. Nin raga weeye, maxaa uu cushura diyadiisa? 10 oo kaas ah. Famaa naqasat qiimatahu ama qiimatu, qiimadu waxay iska dhinto, uctiya aljinaayata min yadihi, uctiya aljinaayatu min yadihi, dhaawaca loo geystay magtiisa laga siinhaya. Qiimatu lcushri baa loo bedelaya, diyat lcushr baa lagu siinhaya, cushru diya lagu siin. Ayib, sidaas wey. Wa ama alqisaas ha inoo jooga. Hada billahi towfiiq.